Muuqaalkan waxaan ku dhisi doonaa website maqaayad online ah. Website maqaayad online ah qofku wax ka dalban karo isagoo gurigiisa jooga. Sidoo kale haddii uu baahdana uu qabsan karo reservation ama kursi ka mid a maqaayadda uu qabsan karo isagoo maqaayadda ka maqan, si marka uu imaado u helo kursigiisa. Intaynu gudagelin shaqada website-ka, waxaan isla arkaynaa website-ka sida uu egyahay. Ugu horreyn waxaan imaanaa halkan, tab cusub aa kusoo furaynaa. Kadib waxaan raadinaynaa addresska maqaayadda, cunaye.com. Maqaayadda markay kuusoo furmato, pagekeeda ugu hore waa sidan. Waxaa kuusoo bixi doona dabcan maqaayadda Cunaaye, Best Somali Restaurant. Halkan hoose waxaa kaaga muuqan doona reservations amaba explore menu. Halkan gabadhan waa gabadha farta ka xiran maqaayadan kuuka ka ah. Hoosda u socoto waxaa arki kartaa menu kala duwan. Waxaa kaloo kusoo bixi doona qiimo dhimis, waxyaabo kala duwan halkan kaaga soo bixi doona. Marka waa arkaynaa kuwaas. Ugu horreyn waxaa imaanaysaa halkan, kadibna waxaa leenahay explore menu. Waxaan fiirinaynaa menuga maqaayadan, ama waxaa imaan kartaa halkan menu si aa u aragto maqaayadda cuntooyinka ay hayso. Marka haddaa hoos imaano our menu, haddaa hoos soconno, waa quraacda Cunaaye, qadada Cunaaye iyo cashada Cunaaye. Hadda saddexdaas unbaa laga heli karaa maqaayadda. So quraacda waxaa ka mid ah canjeeri daafi, canjeero daafi, canjeeri shaax, canjeeri suqaar. Waxaa kaloo ka mid ah rooti shaax, baasta bur, bariis sab kulul. Maqaayadda keliya oo ka heli karto bariis sab ah, bariis sab oo la iibinayo, maqaayadda keliya oo ka heli karto halkan waaye, asoo kulul weliba. Intaa kadibna qaybtan hoose waxaa kaaga soo muuqan doona dabcan contactiga, reserve table. Qofka wuxuu qabsan karaa table, inuu maqaayadda ballan kasii qabsado. Marka hadda waxaa isla arkaynaa sidee qofka wax u dalban karaa. Si wax u dalbado, qofka wuxuu dhihi karaa add to cart, ama wuxuu dhihi karaa product inuu arko, click ku siiyo. Markuu click ku siiyo, waxaa soo bixi doona pagekan. Pagekan dabcan wuxuu ka arki karaa priceka cuntada, wuxuu kaloo ka arki karaa dabcan magac cuntada. Halkan waxaa kasoo bixi doona descriptionkan, qoraalkan oo si wallahi u eg waxaa qora dabcan ChatGPT. Canjeera daafi kula waa nooc caan oo ka mid ah cunto dhaqameedka Soomaaliyeed. Canjeera daafi canjeerada Itoobiyaanka maysa ahayn. Waxaad dalban kartaa canjeeri shaax. Si canjeeri shaaxa dalbanayna, click ku sii. Intaa kadibna descriptionkan arki doontaa. Waxaa dhigi kartaa ama aad dalban kartaa laba xabo, saddex xabo, intaa rabto. Waxaa leedahay add to cart. Intaa kadib waxaa lagu diri doonaa cartiga. Halkan waxaa kaa soo bixi doona "Product has been added". Click ku sii. And then waxaa leedahay check out, ama waxaa dhigi kartaa view cart. View cart haddaa dhahdo, waxaa ku dari kartaa dabcan dhowr shay oo kale ku darsan kartaa, ama dhowr xabaa ka dhigan kartaa. Waxaa dhigi kartaa afar xaba iga dhig. Hadda priceka ujeedid waa $1.50. Hadda afar xaba ka dhigo, kadibna aad dhaho update cart, waxaa lagu dari doonaa dabcan $6 laga dhigaysa. Ujeedaanba lacagta ay badatay. Haddii coupon ay haysto, couponka halkan ay geli doontaa. Intaa kadib waxaa leeyahay proceed to check out, proceed to check out. Markaa proceed to check out dhahdo, halkan imaanaysaa, waxaa gelinaysaa magacaaga, emailkaaga iyo meesha locationkaaga. And then lacagta waxaa ku bixin kartaa cash on delivery, lacagta bixi marka adeega lagu keeno keliya. Ama waxaad dooran kartaa EVC, waxaad dooran kartaa eDahab, waxaad dooran kartaa Premier Wallet. Intaa kadibna cash on delivery aad dooranaya. Cash on delivery, cash on delivery markaad doorto kadibna waxaa leeyahay place order, macnaha qofka markii alaabta lagu keeno bisiska bixi. Hadda waxaa leeyahay place order dheh. Place order markaa dhaho, saa ujeedidba, "Thank you, your order has been received." Order numberka, taariikhda, waxaa dhan halkan kaasoo muuqanaya, Gmailka. Halkan fadlan lacagta darawalka ha siinin, annaga noo soo dir. Waa dad oo kala sheekaysanaya meesha ka shaqeeya, macnaha maqaayadan dad kala sheekaysanaya joogaan. Intaa kadib waxaa imanaysaa Gmailkaaga, waxaa kusoo dhici doona dabcan orderkii, "Order has been received." Orderkaaga waa la helay. Cuntada aad dalbatay intay ahayd, subtotalkeeda, shipping methodka, waxaa halkaan ka arki doontaa. Halkan markaa kusoo noqono, marka haddii waxaan kusoo furinaa tab cusub. Haddii qofku imaado halkan, waxaa sameynaysaa marka orderka inaad confirm dhahdo. Qof markuu cuntada kaa dalbado ama cuntadiisa oo qaato, orderkaas inaad confirm dhahdo. Waxaa imaanaysaa WooCommerce, kadibna waxaa leedahay orders. Saa ujeedid ba hal order aa soo galay meeshan. Orders aa imaanaysaa, kadibna waxaa dhihi doontaa orderka waa kana koowaad, one minute ka hor uu ahaa, ishan soo fur. Kadibna waxaa leedahay complete. Automatically markaa complete dhahdo, qofka waxaa u dhici doona email. Emailkaas hadda halkan fiirino, haddaan dib uga laabano, waxaa soo dhici doona email kale oo ah marka orderkan confirm noqdo. Hadda oo dhameeya hadartan, waxaa kana soo dhacay email, "Your order is now complete." Qofka macnaha cuntiisa waa kaa cunay. Waxaa waaye fantashiru fil ardi, magaalada hore u galaa leedahay. Intaas markaad isla aragna, hadda waxaa isla fiirinaynaa qofka sidoo ku sameyn karaa reservation amaba tables oo ku qabsan karaa. Haddaa tab cusub soo furno, Wuxuu dhihi karaa qofka reservation, halkan ku dhufan karaa reservationkan, amaba wuxuu imaan karaa halkan, wuxuu dhihi karaa reservation. Hadduu reservation kale ku siiyo, waxaa la geyn doonaa page cusub, pagekana la keeni doonaa. Marka pagekan wuxuu ka doonaa taariikhda uu rabo inuu maqaayadda imaado amaba uu ballanka rabo. Let's say waxaa dhihi karnaa 10-ka bisha uu rabaa inuu imaado. And then waxaa leenahay magacaaga halkan geli, emailka halkan geli, intaa kadibna nambarkaaga halkan geli si aan kula soo xiriirno. Waxaa leeyahay taariikh, saacada aad rabto ama saacadaha imaanayso. Let's say waxaa leeyahay waxaa rabaa inaa imaado 2 saac PM ilaa iyo 3 saac PM. Inaa dhafra ma rabo, dhafar ma rabo. Marka waxaa leeyahay 3 saac PM. And then waxaa leeyahay halkan note yar qoranay. Waxaa leedahay halkan waxaad dooran kartaa guestiga. Guestiga dabcan waxaa kasoo sixi kartaa backendiga. Dabcan si loo saxo waa arki doonaa. Laba qof aa ka dhigi kartaa, hal qof aa ka dhigi kartaa, saddex qof, afar qof oo kale. Dabcan family dhammaystiran waaye. Halkan marka note yar qoray, waxaa leedahay: "Niman yahow, niman yahow, kursigaas yaa liiga fariisan, kursigaas yaa liiga fariisanin. Haddii kale waxaa waaye maqaayadiina midiin soo noqonaya." Intaa markaa samaysa kadib, waxaa leedahay book a table. Waxaa ku dhufanaysaa book a table. Intaa kadib waxaa kusoo bixi doona sawirkan. Xogtaada iska fiirinaya, xogtaada marka inay saxanta aragto. Haddaa halkan kusoo noqdo haddartan oo aan dashboardka kadibna imaado halkan reservation listiga, haddaa imaado, waxaa ujeedaa waxaa soo geli doona qofka reservation qabsaday. Haddaa halkan kusoo laabto, markaa dhaho confirm booking, haddaa dhaho "Thank you, your booking has been confirmed, please check your email." Gmailka kusoo noqona. Haddan waxaa fiirinaa Gmail ma loo soo diray. Yes, saa ujeedaanba waxaa waaye qofkan: "Thank you, your booking is confirmed, please check your email number." Invoicekaaga waa kana. Invoiceka unbaa taaganaysaa, kadibna kursigaaga waa lagu tilmaami doonaa. Hadda halkan kusoo noqda, kadibna aa fiiriyo reservation listiga, waxaa soo gala dabcan qofkan. Saa ujeedidba, waxyar ka hor confirmed waaye, afar qof waaye fadhigiisa. And then sidaas ayuu qofkan markuu imaado wuxuuna tusinaa dabcan, maxaa leeyahay, ID-giisa. Kadibna waxaan siin doonaa kursigiisa. Sidaas marka waxaa kaga baxnaa reservationka. Waxaan isla tegaynaa dabcan homeka. Wuxuu kaloo leeyahay about us, wuxuu leeyahay menu, wuxuu leeyahay contact us. Homeka haddaa imaato, waxaad u yeeli kartaa dabcan waxyaabaha dheeraadka ah. Menugaaga waa kana. Intaa kadibna waxaad u yeeli kartaa qaybtan fariinta reer Cunaaye. Ninkan wuxuu leeyahay: "Rooti shaax waa ku haystaa kulaa, mar kale waa dalban doonaa." Qoftan waxay leedahay Xaliimo, maasha Allah, waxay leedahay: "Arbariiska sabta caadi ma ahayn, waa idin wataa reer Cunaaye." Faarax Cunaaye wuxuu leeyahay: "Canjeero daafi macaankeeda faruuryahaaba iska qaniinay." Qoftan waxay taagantahay: "Ani baastadiina waa ku haystaa, maba ka dherga kulaa, saakeedaan cunaya." Arbeen badanaa, arbeen badanaa. Intaa kadib haddaa hoostaa imaato footerka, halkan waxaa gelin doontaa linki. Halkan sidoo kale waxaa gelin doonaa linkiyo. Haddii aad click ku sii halkan, qofka waxaa la gelin doonaa Facebook maqaayadda. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa Instagram aa ku xiri kartaa halkan, toos waxaa loo geyn doonaa qofka. Hadda dabcan waxaa ku xiray Facebookgeyga, qofka waxaa la keeni doonaa Facebookgeyga la keeni doonaa. Marka adi waxaa sameynaysaa, waxaa ku xiraysaa maqaayadaada amaba qofka u sameynaysa maqaayadiisa.
Haddaba saaxiibayaal, si websitekan camal aa u dhisto, uma baahnid inaad coding taqaano, xitaa uma baahnid inaad HTML taqaano. Haddii step by step waxaan sameynayn aad sameyso, waxaad heli doontaa natiijada aan heli doono oo kale. Si marka websitekan aa u dhisno, waxaa u baahannahay laba shay oo basic ah. Waxaan u baahannahay domain iyo hosting. Domain waa addresska businesskaaga, sida cunaya.com, maqaayadda cunaya.com. Hostingkan waa meesha uu ku hosting gareysan yahay dabcan oo websitekaaga guriga uu ku dhex leeyahay online weeyaan. Haddii aad ku qanacday oo aad rabto inaad nala dhammaysato min bilow ilaa dhammaad cashirkan, haddii Facebook aad ka daawanayso, dabcan waxaa ka heli kartaa YouTube-ka isagoo dhammaystiran. Waxaan soo dhigi doonaa linkiga qaybta kore amaba commentiga koowaad, halkaas ka soo raac. Haddii YouTube aad ka daawanaysana, like-ta ka ilowin muuqaalkan. Sidoo kale hadaad hornaga mid nagu soo biiro, subscribe saar. Ku soo dhowow.
Hadda marka waxaan gudagalaynaa inaan ku tuso sidee u iibsan kartaa hosting iyo domain. Halkan markaa soo gasha linkiga ama kusoo dhufato linkiga ku siin doono, halkan ayuu keeni doonaa. Hostinger dabcan waa hostingka ugu fiican ee aad dabcan ku bilaabi karto. Qaybtan koobaad saa ujeedaanba waa $2.50 ku dhowaad bishii. Qaybtanna waa $3.50 ku dhowaad bishii. Qaybtana marka kugula talin lahaa inaad ku bilowdo haddii aad ardayta ama ganacsi, waxaad ku host garey kartaa 100 website. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan waa storageka. Wuxuu leeyahay 200 GB oo ah NVMe storage. Haddaba si aad u gadato hostingka, waxaa leedahay choose plan. Intaa kadib halkan ayuu keeni doonaa. Waxaad dooranaysaa, let's say, meeqa bilaa rabtaa? 48 bilood waa 4 sano. Waxaa kaloo dooran kartaa 24, waa 2 sano. Amaba waxaad dooran kartaa hal sano oo ah 12 bilood ayaa dooran kartaa. Hal sano aad dooran kartaa oo 12 bilood ah. Qaybtan geeska marka waxaa kaaga soo muuqan doonta lacagta lagaa rabo total halkaas sano.
Haddii aad isticmaasho linkigan, still waxaa heli doontaa qiimo dhimis. Intaa kadib marka waxaa leedahay continue ayaa leedahay, hore ugu soco. And then Gmailkaaga kusoo furi doontaa. And then waxaa sameyn doontaa inaad kaarkaaga bangiga gelgeliso iyo xogtaada. Intaa kadibna aad iibsato. La soco, waxaa heli doontaa hal sano oo domain free ah marka iibsato hosting. Okay, maadaama ani hore ugu iibsaday, marka waxaan leeyahay halkan geeska imaanaya, waxaa leeyahay login. Intaa kadib waxaa kusoo furaa Gmailkayga. And then waxaa dooranaya Gmailka aan marka hore ku samaystay. Markaa gudaha usoo gasho, halkan ayaa kuusoo furmi doonta. Halkan waa homeka Hostinger. Qaybtan geeska waxaa joogta hadda homeka. Qaybtan labaad waa websites, waa websiteyada kugu hostigareysan ayaa halkan ka arki doontaa. Halkana waa domains. Domains waa haddii aad rabto inaad domain cusub iibsato, waxaa leedahay get a new domain. Haddii aad rabto inaad domainadaada hore aragtan, halkaan ku dhufanaysa, waxaa leedahay domain portfolio. Domain portfolio click ku sii. And then waxaa halkan ka arki doontaa domainadii hore u iibsatay. Si marka domainkaaga aad hosting uga dhigto ama aad u hosti gareyso, waxaad imaanaysaa halkan, waxaa leedahay manage. Intaa kadibna waxaa leedahay get a hosting, hosting c. And then waxaa halkan ka dooranaysaa dabcan, let's say plan, kan aan dooranaa. Intaa kadibna waxaa leedahay select plan. Intaa kadibna waxaa dooranaysaa create a website. And then waxaa leedahay next. Intaa kadibna waxaa leedahay WordPress and then next. Intaa kadib halkan waxaa gelinaysaa Gmail. Gmailkaaga waxaa waaye waa Gmailka kusoo geli doonto WordPresskaaga adminkiisa, cunayo1@gmail.com. Intaa kadibna waxaad halkan gelinaysaa password. Passwordkaaga waa inuu hal xaraf waaweyn, number iyo symbol ama calaamad ka kooban yahay. Intaa kadibna waxaa leedahay next. And then waxaa leedahay create a blank site. Halkan create a blank site dooro. Intaa kadibna waxaa doorataa domainkaaga. Halkan waxaa kaga soo muuqan doona domainada kaaga gadan Hostinger. Then domainkaaga dooro. Intaa kadibna waxaa leedahay next. Hadda marka wuxuu bilaabay inuu ku shubo WordPresskii, installing WordPress. Markuu WordPresska noogu shubo, waxaan tegaynaa WordPresska dashboardkiisa, halkaasoo ah backendiga ama halka aan ka dhisi doono websitekeena. Okay, hadda marka waxaan sharaxaad ka bixinaynaa WordPress dashboardka. Halkan waa backendiga ama halkaan ka dhisi doono websitekeena. Ugu horeyn, haddii aan imaano qaybtan koowaad, dashboardka. Intaa kadib dashboardka waxyaabaha saaran si aan iskaga nadiifino, waxaa imaanaysaa qaybtaas kore, screen options qoran tahay. Kadibna kuwan tickta ka qaad, tickta ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka qaad. Hadda waa nadiif. Qaybta xigta waa posts, media iyo pages. Posts waxaa loola jeedaa waa postiyada amaba blogs ha ahaadaan halkan aan kusoo qorto. Let's see hadda halkan imaano, kadibna aan dhahno tab cusub kusoo fur. Halkan markaa dabcan blog kusoo qorno, bloggaas waxyaabaha kusoo qorayna waa posts. Sidoo kale waxaa posti noqon kara dabcan waxyaabaha halkan dhex yaala. Let's see hadda halkan imaano, sidoo kale waxaa yaala meeshan pages. Pages wax kale maahan, halkan markaa soo gashid, hadda waxaa joognaa home page. Home page ayaan joognaa maqaayadda. Let's say waxaan tegi karnaa sidoo kale about uska. About uska pagekan isna waa page kale. Halkan haddaan imaana menuga, isna waa page kale. Halkan page kale joognaa. Page kasta marka waxaa dhex yaala xog. Xogtan dhex taala marka waxaa loo yaqaanaa posts. Waxay noqon kartaa muuqaal, waxay noqon kartaa sawir, waxay kaloo noqon kartaa qoraal. Marka waxaan rajeynaa haddii inaad fahanteen posts iyo pages waxay kala yihiin. So page waa abuuri doonaa insha Allahu tacaala marka qaybaha dambe tagno. Halkan media kuu soo haray. Media waxaa kasoo gelin doontaa sawirada, muuqaalada iyo waxyaabaha kale aa u baahan tahay dabcan inaad soo geliso website-kaaga oo media la xiriira. Okay, qaybtan xigta hadda u guda galno themes. Halkan markaa imaato appearance-ga, waxaa kaga soo dari kartaa theme. Theme wax kale ma ahan. Let's see hadda halkan kali ku siiyo, kadibna aan open new tab ku dhaho, waxaa ii soo bixi doona dabcan themeka oo ah defaultiga. Themeka defaultiga ay soo bixi doona sidaan u yaala dabcan themeka defaultiga. Themeka marka waa saldhigga ama aas-aaska website-kaaga. Website-kaaga headerkiisa, footerkiisa. Let's see hadda halkan imaano, website-kaaga headerkiisan, footerkiisa, waxyaabaha qaabeynaya waxaa loo yaqaanaa waa theme. Iyo sidoo kale structure-ka guud ahaan waxa siinaya website-kaaga waxaa loo yaqaanaa theme. Hadda halkan kusoo laabano, waxaa kaloo jiro plugins.
Pluginsku wax kale maahan ayagana. Haddaa fiiriso halkan button ayaa yaalo. Buttonkan dhaqdhaqaaqa oo sameynaya markaa website soo gasho, haddaa homeka kusoo laabto kale, markaa click meeshaan siiyo, waxa ii ogolaanaya waxyaabahaas inaan sameeyo dhan waxaa loo yaqaanaa plugins. Hadda halkan imaado, dabcan inaan cart imaado, kadibna aan wax iibsado, waxyaabaha ii ogolaanaya waxaa loo yaqaanaa waa plugins. Guud ahaan marka themeku waa saldhigga ama structureka website-kaaga, pluginskuna waa waxa interactivity amaba la falgalka uu yeelaya. Tusaale ahaan inaad meeshan WhatsApp kusoo xirto kale ama kadibna aad wax ka iibsato, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha kuu suurtagelinaya waxaa loo yaqaanaa plugins. Marka hadda intaas la fahanay, halkaan naga soo xir. Waxaan ku shubanaynaa ama ku install garaysanaa themekii. Lasi hadda halkaan imaano, marka ugu horeysa waxaan imaanaa plugins, and then waxaan ku diyaarsanaa halkan pluginska u baahannahay. Waxaan leenahay, let's say, add a new plugin. Intaa kadib halkan waxaa qortaa Elementor. Elementor wax yar kadib aan sharaxaad ka bixin doonaa, insha Allahu tacaala. Elementor waa page builder ama waxyaabaha noo keeni kara ama noo suurtageli kara inaan drag and drop aan page ku dhisno ama website aan ku dhisno. So Elementor marka halkaas ku qorno, waxaa kusoo bixi doona Elementor website builder. Halkaan marka waxaa leedahay install, install dheh, and then waxaa leedahay activate. Halkaan ku keeni doonaa, waxaa leedahay skip, and then waxaa leedahay skip, and then skip iska dheh, and then ugu dambeyn skip iska dheh, and then skip dheh. Intaa kadib hadda waa noogu shubay Elementorkii. Halkaan ima ka laabo, and then waxaa imanaysa halkan, kadibna waxaa leeyahay exit to WordPress. Waxaan kusoo laabanaa dashboardka. Kadib kan naga soo xir, and then waxaa kusoo laabataa mar labaad dashboardka. Okay, waxaa kusoo laabanaa halkan plugins, and then waxaa leenahay add a new plugin. Pluginka labaad oo baahannahay waxaa la yihahdaa waa WooCommerce, and then waa kanaa WooCommerce, waa kanaa. Marka waxaa leenahay install, and then waxaa leenahay activate. Okay, hadda waxaa inoo soo haray pluginka ugu dambeeyey. Waxaa leenahay halkan add a new plugin, and then halkan searching waxaa qortaa WP Cave, WP Cave halkan ku qor, and then waa kana plugin halkan kaaga soo bixi doona. Install dheh, intaa kadibna activate dheh. Hadda marka waxaa diyaarsanay pluginska u baahnayn dhammaan. Waxaa ku xijinanaa themekii. Saa ujeedaan baad halkaa imaado, kadibna aan kusoo furo meel cidla ah. Halkan banaanka dabcan waa ujeedaan weli themeka wax iskama bedelin, keliya waxaa ku shubana plugin. Si marka themekan wax iskaga bedelaan, waxaa imaanaysaa halkan, kusoo laabo dashboardka, kadibna waxaa imaataa appearance, and then waxaa imaataa themes. Intaa kadib waxaa imaanaysaa halkan kor ay qoran tahay add a new theme. Add a new theme halkan kali ku sii. Intaa kadib waxaa raadinaysaa Astra theme. Themeka isticmaali doona waxaa loo yaqaana Astra. Halkan ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Haddii halkan kaaga soo muuqanina, halkan searching ayaa waxay qoraysaa Astra, Astra, and then Astra qori doontaa, asaa kuu soo bixi doona. Marka kuu soo baxo waxaa leedahay install ku dhaho, intaa kadibna activate dheh. Okay, waxyaabo yar korkan waxaa kaaga soo muuqan doona waxyaabahan xayeysiimaha ah. Kan kore iska xir, kanna iska xir. Intaa kadib waxaa sameynaa kuwaa naga delete themes, kan kale uma baahin, delete dheh, and then kan kale ku sii, and then delete iga dheh. Kanna dooro, kadibna delete dheh. Okay, waxaa noo saara marka Astra theme oo keliya. Si marka aan ugu shubno website-keena amaba template-kan si aan ugu shubno, template-kan si aan ugu shubno, waxaa imaanaa halkan, waxaa imaataa Astra. Halkan imaw Astra, kadibna waxaa imaataa dashboard. Intaa kadib waxaa imaataa halkan ay qoran tahay starter templates. Halkan ay qoran tahay starter templates imaw, and then waxaa leedahay install and activate, install and activate click ku sii. Intaa kadib wuxuu leeyahay dabcan hadda ma waxaa rabtaa AI website builder? Ma rabo, waxaa leeyahay classic start template aa rabaa. Marka waxaa leedahay build with templates, halkan dooro, kadibna waxaa doortaa Elementor. Kuwan kale iska dhaaf. Halkaa imaw, kadibna waxaa doortaa Elementor dooro. Halkan waxaa kaaga soo muuqan doona dabcan waa template diyaarsan oo keliya kaaga baahan inaad wax ka badbedesho. Waa website dhan oo dhammaystiran oo adiga keliya kaaga baahan inaad wax ka badbedesho. Qaar ka mid marka waa lacag, qaarna waa free. Annaga marka hadda waxaa isticmaali doonaa qaybta freega ah. Halkan sidoo kale waxay iskugu jiraan categories: personal care, professionals, personal sites. Halkan imaanaa business, and then waxaa dooranaa restaurant.
Maadaama aan rabnaa maqaayad sameyno, waxaa leenahay restaurant. Annaga marka waxaan isticmaali doonaa mid free ah. Let's say kana isticmaalinaa, click ku sii. Intaa kadib waa kana website-ka. Dabcan aan insha Allahu tacaala wax ka bedbedeli doono. Dhammaantiis dabcan waa diyaarsan yahay, keliya wuxuu nooga baahan inaan wax ka bedbedelno. Intaada gudaha u gelin, halkan qaybtan geeska waxaa ka bedeli kartaa fontiga ama farta website-kaaga. Adiga farta rabtaa dooran kartaa. Let's say haddaa fartan doorato, tan haddaa doorato, tan oo kale ku daa. Intaa kadibna waxaa dhigi kartaa colorka imaw. Let's say haddaa colorkan ka dhigto, saa ujeedaanba colorka dhammaan uu isbedeli doonaa. Haddaa guduudkan ka dhigo, guduud isku bedeli doonaa. Haddaa cagaar ka dhigo, cagaar ayay noqon doonaa badhamada dhammaan. Marka waxaa ku daynaa midkiisa hore, kiisa hore igu daa. Intaa kadibna waxaa leeyahay continue, hore ugu soco. And then qaybta markaa imaato, haddaa dabcan doorato ama continue dhahdo, wuxuu kugu shubi doonaa plugins oo unnecessary ama loo baahnayn. Marka waxaa leeyahay skip this step, skip this step, click ku sii. Intaa kadibna waxaa dhahdaa "And I understand", and then waxaa dhahdaa submit and build my website, website-kayga ii dhis, click ku sii. Congratulations, your website is ready and it took just 27 seconds to build. Waxay qaadatay 27 second oo keliya website-kaaga lagu dhiso. Haddaba website-ka ay dhisteen tusiya. Halkan waxaa ku dhufanaysaa view your site, and then website-kii lagu dhisay ayaa halkan kaa soo bixi doona. Boom, saa ujeedaanba website-ka waa kaasaa. Let's say wax kasta waa diyaarsan yihiin, wax ka maqan ma laha. Allaahuma hal balaqt. Hadda halkan kusoo laabano, marka hore sidaan u ahaa dabcan, saa ujeedaanba sidaan uu ahaa themeka, sidaan uu ahaa hore. Waxaa kugu sheegay themeka waa structureka amaba saldhigga website-ka. So hadda halkaa imaataan, saa ujeedaanba saldhigga dhan wax badan ayuu ka bedelay, wuxuu keenay ciidamo cusub, wax kasta waa isbedeleen. Haddaba marka waxaa rabnaa inaan wax ka bedbedelno website-kan oo aan u sameyno annaga menu aan leenahay inaan u sameyno, sidoo kale inaan u sameyno reservations, waxyaabaha inaan sameyno. Waxaan u gudagelaynaa dartaa marka koobaad, intaan u gudagelin, inaanu barano waxyaabaha uu noo qaban karo. Maxaa leeyahay, haddaan kan ka laabano, kana imaano, kana ka laabo, halkan imaw, kadibna waxaa imaataa dashboardka. Waxaan ugu horeyn u gudagelin inaan sharaxaad ka bixino Elementor. Elementor muxuu noo qaban karaa? Haddaan halkan imaano pluginska, waxay noogu jiraan plugins kala duwan. Halkan pluginska haddaan imaano, waxaa noogu jira plugins kala duwan. Elementor ayaan hadda sharaxi doonaa, WooCommerce gadaal ayaan ka sharxi doonaa, laakiin hadda waxaan sharaxnaa Elementor iyo faa'iidada inoo leeyahay. Ugu horeyn hadda halkaa imaato, kadibna aad dhahdo tab cusub kusoo fur website-kaaga. So website-kan wuxuu ku dhisan yahay Elementor. Si marka aan website-ka wax uga bedbedelno ama aan u sameyno edit, waxaa imaanaysa halkan ay qoran tahay edit with Elementor, edit with Elementor, click ku sii. And then marka halkan imaato, saa ujeedaanba qaybtan geeska waxaa kaaga soo muuqanaya dabcan layouts, waxyaabo kala duwan. Haddaba waxaan saa ujeedinba waa qoraallo, sawiro, sida ugu soo dari karto halkan. Halkan haddaa rabto inaad kusoo darto tusaale ahaan sawir, waxaa imaanaysaa qaybtan geeska, and then waxaa leedahay image, drag kusoo dhe and then drop kusoo dhe halkan. And then waxaa sameyn kartaa inaad halkan image kusoo dari karto, choose image. Intaa kadibna waxaa leedahay upload, and then waxaa dhigi kartaa imagekan oo kale kusoo dar, and then select dheh. Saa ujeedaan waxaa ku darsamay image. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa inaad kusoo dari karto qoraal. Qoraal si aad ugu soo darto waxaa imaanaysaa halkan calaamadda pluska imaw, add element. Elementskan kala duwan dabcan isticmaalaysaa. Waxaa dhigi kartaa, let's say, hoos imaw, halkan oo kale inaan qoraal kusoo dar rabaa. Waxaa leeyahay drag and drop kusoo dheh, and then qoraalkaaga halkan qoraysaa. Mar kastoo marka Elementorka aad isticmaalayso, waxaa ugu muhiimsan inaad fahanto saddexdan qayb. Wuxuu ka kooban yahay saddexdan qayb. Qaybta koowaad waa content, qaybta labaad waa style, iyo qaybta saddexaad oo advanced ah. Qaybtan contentiga waxaad ka sixi doontaa qoraalada iyo waxyaabaha aad halkan soo gelisay. Let's say waxaa dhihi karaa halkan magaca qori karaa. Magaca halkan aan ku qoray, si aan wax uga bedbedelo ama aan farta uga bedelo ama colorka uga bedelo, waxaa imaanaa style. Haddii halkan aan imaana, waxaa leeyahay colorka ka bedel. Let's say haddaan waxaa ka dhigi karaa guduud, waxaa ka dhigi karaa typographiga, waxaa ka dhigi karaa, let's say, inaan weyneeyo farta, inaan weyneeyo, inaan yareeyo. And then waxaa sameyn karaa inaan center ka geeyo, inaan left geeyo, inaan right ka geeyo. Haddaa qaybtan ila fahanteen, qaybtan ku xigta advancedka iyadana waxaa ka sameyn kartaa waxyaaba advanced, sida inaad paddingka, marginka inaad kor ka soo sikiso, inaad, maxaa leeyahay, kan eberti ku celi, Inaad padding ku sameyso oo aad kor kasoo sikiso, inaad hoos kasoo sikiso, hadba inta adiga aa rabto. Let's say zero koodi ku celi, zero goodi ku celi. And then sidoo kale waxaa ka sameyn kartaa halkan motion effects. Hadda halkan soo furto, waxaa sameyn kartaa animations. Let's say hadda halkan imaato, waxaa dhigi kartaa fade in, waxaa dhigi kartaa, let's say, fade right, geeskan kasoo geli. Waxaa dhigi kartaa fade up, kor kasoo geli. Dhammaan waxyaabahaasa ku sameyn kartaa. So haddaa fahanteen Elementorka guud ahaan, hadda halkaa imaato, waxaa kaga soo dari kartaa elementska rabto, pluskaas imaanaysa, and then waxaa kusoo dari kartaa button. Hadda halkaa imaato, waxaa dhigi kartaa, let's say, button raadi, and then waxaa leedahay buttonkaaga drag and drop kusoo dhig halkan, ama kor dhig ama hoos dhig ama gees ka dhig, majeeda hadba qeyba kusoo bixi doonto button. And then marka halkaas geyso buttonkaaga, qaybtan koowaad waxaa kusoo sheegnay mar kastaba inaad contentiga ka bedbedesho, qaybtan labaadna styleka, qaybtan saddexaadna advanced. Qaybtan contentiga marka waxaa qoraysaa tusaale ahaan WhatsApp oo kale. WhatsApp hadaa ku qorto halkan WhatsApp. Sidoo kale halkan waxaa qori kartaa WhatsAppkaaga linkigiisa, si markii qofka WhatsAppkan uu ku dhufto oo si toos loogu geeyo WhatsAppkaaga. Qaybtan ku saartay styleka, waxaa sameyn kartaa inaad colorka ka bedesho, textiga colorka inaad ka bedesho. Let's say hadaa ka dhigto guduud, and then daarta backgroundka colorka si aad uga bedesho, waxaa dhigi kartaa, let's say, halkan imaa, color imaa, kadibna waxaa dhigi kartaa madow. Colorka waxaa imaataa farta, kadibna waxaa ka dhigi kartaa caddaan. Typography ayaa imaan kartaa, kadibna waxaa ka dhigi kartaa inaad farta inaad size ka weyneyso, inaad weyneyso. Mar kastaba marka adiga waxaa imaanaysaa plus, elementiga rabta inaad kusoo dartid, hadduu yahay sawir, hadduu yahay qoraal, hadduu yahay icon, drag baa kusoo leedahay and drop baa kusoo leedahay halkan. Intaa kadibna waxaa sameynaysaa inaad icon ka doorato, kadibna aad iconka rabta raadiso, insert dhahdo. Qaybtan koowaad waa content, saar usoo sheegnay, waxaa wax ka bedeleysaa elementiga halkan kusoo dartay. Qaybtan labaadna waa stylekii, ina elementigaaga aad colorka iyo waxyaabihii ka bedesho. Qaybtan saddexaadna waa advanced, oo waxaa u sameyn kartaa tusaale ahaan animations. Let's see hadda halkan imaado, kadibna aan dhaho fade up, saasoo kusoo geli doonaa buttonkan. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa inaad section cusub, tusaale ahaan halkan aad joogtaa, waxaa leedahay plus, and then waxaa leedahay plus kale, waxaa kusoo dari kartaa section cusub. Waxaa dhigi kartaa inta dooro, kadibna waxaa doorataa midkan koowaad, section cusub aa kusoo dartay, kadibna waxaa imaanaysaa calaamadan pluska. Intaa kadibna waxaa soo gelin kartaa qoraal ama video, drag le kusoo leedahay, kadibna halkaan aa keeni, and then toos waxaa soo geli doona halkan muuqaal. Saa ujeedidba halkan waxaa soo geli doona muuqaal ay soo geli doona. Intaas marka waa inta aad sameynayso markaad Elementorka isticmaalayso. Sidoo kale templateyada amaba qoraalada hore u diyaarsanaa waxbaa ka bedeli kartaa, oo keliya waxaa leedahay halkan plus click ku sii, kadibna waxaa halkan qori kartaa wax adigaa rabto. Let's say waxaa dhigi kartaa Cunaaye CR restaurant. So space u dhexeysi, halkan imow, kadibna waxaa leeyahay space u dhexeysi. So hadda marka intaas waa Elementorka sharxaadiisa kaga baxaynaa. Haddaa rabto dhammaan kuwaan waxyaaba ka bedeli kartaa, qoraaladaada iyo magacyadaada waxaa rabta ka bedeli kartaa. Okay, haddaa rabto inaad delete qaybtan oo kale, waxaa leedahay right click ku sii, and then right click and then delete dheh. Sectionkaas waa laga saari doonaa. Haddaa rabto sectionka dhan iska tiri kartaa. Waxaa rajeynaa marka inaad fahanteen Elementorkiisa u shaqeeyo. Okay, marka qaybtan waa ka baxaynaa, waxaa leenahay leave. Okay, hadda markaad halkaas kaga imaan Elementorka, waxaan u gudagelaynaa inaanu kusoo darno, inaanu sameyno products, inaanu sameyno cuntooyinkii iyo waxyaabihii inaanu sameyno ayaan u gudagelaynaa. Si marka cuntooyinka aan u sameyno, ugu horreyn waxaa imaanaa WooCommerce. WooCommerce halkaan imaanay. WooCommerce waa dabcan plugin loo isticmaalo e-commerce-ga ama website-yada e-commerce-ga loo isticmaalo. Ugu horreyn marka waxaa imaanaa WooCommerce, kadibna waxaa leenahay halkan ay qoran tahay products imaw, products click ku sii. Intaa kadib waxaa leenahay create a product, product abuur ama product hadda samee, product samee aa leenahay. Intaa kadib waxaa leenahay productigana magac u yeel. Productiga koowaad lesi halkaan aan kasoo qaadanayna shaxda website-ka hore aan sameynay. Productiga koowaad lesi waxaa leenahay click ku sii. Productigaan rabnaa inaan sameyno. So malawax waxaan soo qaado, copy dheh, kadibna waxaa imaata halkan, kan naga soo xir, kadibna magaca productigaaga aa halkan qoreysaa, Control V ku dheh. And then waxaa ku soo haray productigaaga wuxuu leeyahay dabcan hadda halkan imaato, sida arki kartaanba, description yar, waa short description.
Waxaan dabcan waxaa qoray AI, short description waaye, halkaana waa long description. Marka waxaan soo qaadanaa descriptionkan koowaad oo ah shortiga, copy dheh, kadib halkaa imaaw. Short descriptionka waxaa dhigaysaa halka ugu hooseysa, halkaan dhig. Waxaa ku soo haray long descriptionka, mar kale waxaa dhigi kartaa halkan banaankan dhig. Sidoo kale qaybtan kala soo qaad, qaybtan kala soo qaad, and then waxaa keentaa, let's say, copy dheh, kadibna halkan keen, kan ku hoos fur, kan ku hoos fur, control V dheh. Intaa kadib waxaa u yeelanaa price. Si price aa u yeesho, halkan ay imaanaysaa, kadibna waxaa ka dhigaysaa, let's say, $5. Waxaad ka dhigi kartaa tusaalaan qiimihiisa marka hore wuxuu ahaa $10, haddana waa $5, qiimo dhimisoo ku jira camal. Amaba waxaa ka dhigi kartaa $10 oo keliya, saas ayay ku dhaafaysaa. And then qaybtan geeska imaaw, halkan waxaa dhigi kartaa add a product image, sawirka product aan kusoo dar, and then upload dheh. Intaa kadibna select files, and then meesha uu ku yaalo raadi. Let's say halkan uu yaala, waxaa leeyahay quraac oo kale, quraacda oo kale waaye. Let's say kan oo kale soo dooro, and then waxaa leeyahay open ku dheh. Intaa kadib waxaa leeyahay select product image, and then waa muhiim inaad category u yeesho. Halkan imaa, waxaa leeyahay add a new category. Categoryga marka waxaa waaye waa quraac, quraac waaye categorygan, quraac weeyaan. Inaad category u yeesho waa muhiim. And then waxaa leeyahay enter dheh si loogu daro categorygaas. Wax kastoo quraaca marka waxaa soo hoosgeli doonaan categorygan. Intaa kadib productii koowaad oo kusoo darnay, waxaa leenahay publish, aa leenahay publish. Productii labaad oo kusoo darayna, waxaa leenahay add new product, and then halkan waxaa ku qoraynaa, let's say, halkan imaw, productii labaad, let's say cambuul oo kale, cambuul iyo muxog, cambuul iyo muxog oo kale kale ku sii. And then waxaa leeyahay halkan, let's say, magaca isoo qabo, magaca isoo qabo, kadibna halkan imaw, halkan product name-ka ayaa halkan kali ku siinaysaa, and then magaca paste ku dheh. Halkan kusoo laabo, short description-kii soo qabo, copy dheh, halkan imaw, kadibna halkan hoose imaw, kadibna paste ku dheh. Long description-kii soo qabo, and then, let's say, waxaa sameynaa halkan keen, copy dheh, and then halkan paste ku dheh. Intaa kadibna waxaa sameynaysaa qiimo u yeel, qiimaheeda waxaa waaye, let's say, $5 iska dheh. Intaa kadibna waxaa leeyahay quraacda category ka tirsan tahay waa quraaca ama casho. Waxaan sameyn karaa saddex category. Let's say waxaa dhihi karaa casho, casho, enter dheh. Sidoo kale waxaan sameyn karaa category kale oo ah qado, qado. Si markaan kuu tuso saddex example soo kala qaadanaa. Categoryga marka waxaa leeyahay waa casho, and then waxaa leeyahay waxaa ku dartaa add a product image, set a product image keli ku sii, kadibna waxaa dhahdaa upload, select files. Intaa kadibna la say midkaan iska dooro, and then open dheh. Intaa kadibna select, set a product dheh, kadibna waxaa dhahdaa publish, publish dheh. Waxaa kusoo daraynaa productigeena saddexaad si aan dabcan u buuxino saddexda category si aan iskula aragno. Waxaa leenahay add new product, halkaan ima, kadibna waxaa leedahay add new product, click ku sii, and then waxaan sameynaynaa halkan dib u soo laabo, let's say bun iyo cambuulo. Let's say waxaa dhihi karnaa bun iyo cambuulo kale iska dheh. Bun iyo cambuulo ma lagu qadeeyaa? Bun iyo cambuulo qof ku qadeeya ma jiraa? Maybe. Copy dheh, kadibna halkaan imaw, and then product nameka ama product magaca product halkaan paste ku dheh. Kadibna waxaad kusoo laabataa halkan short descriptionka, short descriptionkii soo qaad, and then qaybta ugu hooseysa keen, control V ku dheh, halkan kusoo laabo, kadibna waxaa dhahdaa long descriptionkii soo qaad, halkan iyo keen. Waxaa kusoo haray waxaa ka dhigaynaa kii hadda casho ah imaano, kan qadaa ka dhigaynaa, qado cambuuli bun lagu qadeynayo. And then regular price waxaa ka dhigaynaa cambuuli bunka waxaan ka dhigaynaa, just let's say, $1.50, $1.50. Let's say waxaa ka dhigaynaa qiimo dhimis inay ku jirto oo kale. Waxaa leenahay sell price waa $1.50, pricekiisa caadiga ahana wuxuu ahaa $5 oo kale, $5 ay ahayd, hadda taana waa $1.50.
Ha laga faa'iideysto cambuulo iyo bunka inta qiimo dhimista ku jirta, ha laga faa'iideysto. And then waxaa leenahay select, set a product image, and then waxaa leeyahay upload, and then select files. Kadib waxaa dooranaa awa cambuuli bunka, awa cambuuli bun. Halkan click ku sii and then open ku dheh. Intaa kadib set a product image dheh, and then waxaa leeyahay publish, publish dheh. Okay, hadda halkaa imaano aan dhahno all products, haddaa fiirno qaybtan geeska, haddaa imaano kadibna aan dhahno all products, haddaa click ku siino. So products aa sameyna waxaa u yeelna dabcan saa ujeedaanba price, qiimo, sidoo kaleeto waxaa u yeelnay categories. Labadaa marka waa muhiim inaa price u yeesho, inaa category u yeesho, labadaba waa muhiim. Hadda waxaa sameynaynaa inaanu iska saxno WooCommerce-ga, inaanu saxno maxaa lahaye settingskiisa. Waxaa leenahay halkaa imaw, kadibna waxaa dhahdaa settings. Intaa kadib generalka imaw, halkan address iska gashan kartaa, country ama wadanka. Let's say waxaa leenahay Soomaaliya oo kale, Soomaaliya ka dhig. Wuxuu ku leeyahay sell countries, locationska lagu sell garanaya maxaa? All countries, wadamada dhammaan miya? Maya. Waxaa leeyahay specific to countries, wadamo qaas waaye. Wadamada qaaska waxaa ka mid ah, let's say, Soomaaliya oo kale. Soomaaliya ayaa lagu sell garanaya keliya. Maqaayadan Soomaaliya bis wax gaarsiin kartaa. Intaa kadibna waxaa leenahay shop to all countries you sell to, waxaa leenahay ship. Intaa kadibna waxaa leenahay, let's say, waxaa leenahay Soomaaliya. Markaad doorato kadib halkan waxaa ku saartay shop countries, waxaa leenahay meeshiisa ku daa shop country or region, and then waxaa leenahay lacagta dollar iska ahaato. Intaa kadib save changes leh. Okay, waxaa ku saaray halkan shipping. Haddaa imaato halkan shipping ay qoran tahay imaw, and then waxaa leedahay add a zone, zone ku dar. Zoneka waxaa leedahay, let's say, add a shipping zone. Zoneka magaca u bixi, give your name a zone example. Just let's say waxaa dhihi karaa waa local, local waaye, local magaalo, hal magaalo camal waaye. Let's say start type waxaa ku leeyahay like Africa oo kale doorana, and then Soomaaliya kasii dooro. Intaa kadib halkan ku saartay add a shipping method, halkan keli ku sii. Kadibna waxaa leeyahay free shipping waaye. Free shippingka hadda continue dhaho, wuxuu qofka free shipping heli doonaa amaba shippingkiisa free looga dhigi doonaa marka uu wax ku gato lacagta ugu yara ah $5. Qof shaax iyo rooti gatay free shipping ma siinayno. Maqaayadda imaana wuu fariisanaya, kadibna wixiisa meeshaas ku cunaa, maxaa yeele wuxuu naga qaadanaa lacag fara badan, ma siinayno. Marka free shipping waxaa heli doonaa qofkii ku adeegta $5 wixii ka badan. And then waxaa leenahay add a method, mar kale ku dar. Waxaa leenahay, let's say, flat rate, and then waxaa leenahay, let's say, and waxaa leenahay continue, and then taxable none ka dhig, and then costiga waxaan ka dhigaynaa, let's say, $3, and then create and save. Okay, intaa markaa sameyna kadib waxaa imaanaysaa halkan. Kan waa ka gudubnay. Waxaa imaanaya payments, lacagaha sida u qaban karnaa inaan ku xirno lacag. Waxaa dhigi kartaa direct bank transfer ay ku xiri kartaa, waxaa ku xiri kartaa cash payments, inaa lacagta lagu keeno oo cash uga qaadato, ama cash on delivery, qofka marka alaabta loo geeyo in lacagta laga soo qaado. Waxaan dooranaya midka u dambeeya ah cash on delivery, in lacagta looga qaado marka delivery loo geeyo. Waxaan dhigi karnaa finish setting up. Halkan geeska imaa, kadibna waxaa dhahaa finish setting up. Halkan cash on delivery. So description, lacagta waxaa ku bixin kartaa marka lagu keeno, halkan ku qor, ama waxaa dhigi kartaa niyow saaxiibow, lacagta anaga noo soo dir. Saas camal qori kartaa, waxay rabta ba ahaato. Intaa kadibna waxaa leedahay save changes. Intaa markaa sameyna kadib hadda waxaa dhamaystirnay WooCommerce inaan kusoo darno product, sidoo kaleeta inaan ku sameyno, inaan saxno settingskiis. Hadda marka waxaa inoo soo haray productiga aan sameynay inaan ku darno website-ka. Waxaa imaanaa qaybtan geesan, waxaa leenahay open a new tab, tab cusub kusoo fur. So menuga aan sameynay ama productiga aan sameynay ayaa rabnaa inaan ku darno website-ka, ama website-ka inay kasoo muuqdaan, meelaha inay kasoo muuqdaan aan rabnaa. Kuwaan iska tiraynaa. Si marka kuwaan aan soo muujino, ugu horreyn waxaa leenahay, let's say, edit with Elementor, kale ku sii. So hadda halkan kusoo laaban, marka intaanan kusoo darin, waxa naga saacidaya inaan menuga sameyno waa kana, waa WPF menu. Haddaa click ku siino kadibna dhahno dashboardka imaw, dashboardkiisa haddaa imaano WP Cafe menu. Dabcan waxaa rajeynaya pluginka bilowgii aan kusoo shubanin oo ahaa And then waxaa dhigi kartaa, let's say hadda wax lacag maana qabanin, reservations ma jiraan, lacag la celiyo ma jirto. Waxaa dhehaynaa marka settingska imaaw, and then waxaa imaataa halkan styleka imaaw. Let's say colorkaa bedeli kartaa. Colorkaas waxa weeye hadda arki doonaa. Food ordering imaaw. Food ordering marka la joogo, menu cart imaaw, kadibna styleka, style one, style two waxay yihiin hadda isla arkeynaa. Horta ugu horeyn halkaan imaano, kadib waxaa imaataa qaybtan hoose. Let's say horta ugu horeyn kan click ku sii, kan click ku sii, kadibna let's say waa calaamadaas. Let's say iska soo xir, iska delete. Haddaa rabto inaad bedesho sawirkan dambe, keliya waxaa leedahay qaybtaas calaamadaas edit container qorantaa click ku sii. Calaamadaas kore edit container qorantaa click ku sii, and then waxaa imaataa style. Styleka imaw, kadibna halkan saa ujeedidba qaybtan koowaad muuqaalkaas ayaa ka delete kartaa. Muuqaalkaas haddaad doorato, link and delete iska dheh, muuqaalka waa laga saari doonaa. Keliya waxaa lagu reebi doonaa sawir, sawirkaas dambaa lagu reebi doonaa. So sawirkaas haddaa rabtaa laftirkiisa waa bedeli kartaa. Halkan baa waxaa leedahay choose image, and then halkan ayaa ka bedeleysaa, and then waxaa leedahay publish, oo sawirka adiga rabtaa soo gelin kartaa. Maqaayadaada sawiraa ka qaada soo gelin kartaa iyo wixii adiga uu ku leeyahay. Let's say hadda halkan hoos socono marka, qaybtan sideeda ku daa. Halkan oo kale magacaada click ku siiso, kadibna waa bedeli kartaa. Waxaa dhihi kartaa Cunaaye, Cunaaye CR, Cunaaye Restaurant, and then hoos soco. Halkan oo kale sidoo kale iyadana click ku sii, kadibna waxaa dhihi kartaa Cunaaye CR, and then publish dheh. Markasta wax bedesho isku day inaa publish hore ka dhahdo. Hadda marka waxay noo socotay inaanu menuga aan sameyno kusoo darno halkan. Let's say hoos soco, kadibna menuga aan rabna iska deleedno, kan ayaa rabnaa iska deleedno. Halkaa imaa, kadibna delete iska dheh. Calaamadan pluska click ku sii, add container qoran tahay, calaamadan plus click ku sii, and then waxaa dhahdaa halkan plusta click ku siisii, and then flexbox dooro, and then midkan dooro. So halkan marka waxaa rabnaa inaan soo gelino menuga, inaan soo gelino. Ugu horeyn saddexdan calaamadan kore click ku sii, kadibna waxaa imaataa advanced. Saa hore usoo sheegnaba, saddexdan qeyb ayaa ka bedeli kartaa markaad joogto Elementor. Advanced markaa imaano marka, hadda waxaa rabnaa inaan qeybta kore halkan linki ka qaad. Waxaa rabnaa inaan kor iyo hoos aan space u dhexaysiino. Waxaa leenahay kor oo kale 100 100 ha kasoo tukado, hoos oo kaleetana waxaa leenahay 75. So hadda waxaa haysanaa padding oo qaybtan hoose iyo qaybtan kore, labadan section nooma dhowa. Hadda marka dooro qaybtan, kadibna waxaa imaataa halkan add element. Hoos u soco, hoos soco, hoos soco, hoos soco. Halkan waxaa kaaga soo muuqan doona WK WP Cafe menu, menugii amaba pluginka aan kusoo darna bilowgii. Waxaan marka rabnaa qaybtan ay qoran tahay WPC food menu list, drag and drop kusoo dheh halkan. Halkan drag and drop kusoo dheh, and then halkan ay qoran tahay menu category. Saa ujeedid hore waxaa kaga soo baxay categorygii, saddexdii category aan sameyna: bun iyo cambuulo, cambuulo iyo maxog, malawax. Waxaa sameysmay markii dhowr marka style oo leeyahay. Stylekan koowaad isticmaali kartaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa halkan haddaa imaata menu style, styleka labaad. Styleka labaad waxaa waaye inuu kaaga soo muuqdo qaybtan geeska. Styleka saddexaadna waxaa waaye inaad kugu soo muuqdaan qaab oo istaag istaag sidaan oo kale. Kanaa marka qurxan, stylekan aan ku deyneynaa, kanaa isticmaalayna. Marka halkan waxaa ka dooran kartaa menu count, meeqa xabo rabtaa inay kasoo muuqdaan, 10 xabo, shan xabo, mar kastaba inta adiga soo geliso. Halkan aa kuusoo haray meeqa column. Let's say haddaa dhaho hal column oo kale, hal column haddaa dhaho, waxaa kusoo muuqan doona hal column, soo ma jeed? Marka waxaa ka dhigaynaa, let's say, saddex column iga dhig. Saddex column oo waxay noqonayaan dabcan iska soo isku dhinac yaala. Intaa kadibna waxaa leenahay publish. Okay, marka intaas sameyno, hadda homeka waxaa kusoo darnay menuga. Waxaa kaloo noo dhiman inaan kusoo darno menuga qaybtan halkan qoranta pageka menuga inaan kusoo darno menugan. Marka waxaa leenahay halkan imaw, kadibna waxaa dhahdaa open a new tab, and then waxaa leenahay, let's say, then waxaa leenahay halkan waxaa imaataa dashboardka imaw, let's say dashboardka imaw, and then waxaa leenahay tab cusub kusoo fur. Waxaa leenahay open a new tab, and then let's say kanoo kale naga xir, waxayna nagu bataa ma rabno tabska faraha badan. Okay, hadda markuu tabkan noo soo furmasa ujeedaanba, waxaa ka qaadnay muuqaalkii soo muuqanaya halkan oo qoraalkeena ku bedelnay.
Haddaan u soconno, sidoo kale halkan waxaa soo gelinaa menu. Halkan waxaan qori karnaa our menu haddaan rabno. Sidiisa ku dhaafaynaa. Let's say marka waxaa rabnaa pageka inaan imaano menu. Halkan menu click ku sii. Intaa kadib waxaa leenahay edit with Elementor. Intaa kadib, let's say kan oo kale emptyga ah click ku sii and then delete naga dheh, isla naga saar. Halkan our menu, halkan qaybtan kore waxaan qori karnaa, let's say magacaan ka bedeli karnaa oo waxaan ka dhigi karnaa, let's say, cunaaye. Halkan space u dhexeeya, spaceka buuxi, and then waxaan leenahay publish. Hoos soco. Kadib halkaana kuu soo hartay. Halkan qaybtan kore click ku sii and then waxaa ku qortaa, let's say, quraac oo kale. Quraac category, quraacda oo kale halkan inuu soo galaa rabaa. Category oo isticmaali kartaa. Kan oo kale click ku sii and then delete iga dheh. Let's say hadda menugan ayaga isticmaalaya ma rabo. Waxaa leeyahay halkan click ku sii, kadibna right click dheh and then delete dheh, delete iga dheh. Kana kuu soo haray. Ugu horeyn horta marka halkan plus imaw, calaamadan plus imaw, kadibna halkan plus click ku sii and then waxaa doorataa flexbox and then kan dooro. Hadda marka waxaa rabaa halkan soo geliyo menugii. Waxaa leeyahay qaybta ugu hooseysa imaw. Halkan saa ujeedaanba waxaan soo dooranaa WPC food menu list, drag and drop kusoo dha halkan, and then waxaan dooranaa styleka saddexaad and then boom. Kan hoose ma rabo, kan hoose iga delete, kan iga delete, and then sidaasa ku haysanaa. So marka waxaad sameyn kartaa qaybtan oo kale inaad ka dhigto quraacda, qaybta ku xigta inaad ka dhigto qadada. Let's say waxaa uga dhigi kartaa halkan ay imaanaysaa menu category, kadibna waxaa dhehaysaa quraacda oo keliya. Qaybtan quraacda oo keliya kasoo muuqato. Wuxuu iisoo muujin doonaa halkan quraacda oo keliya. Marka categorygaas quraacda wax kasta oo kusoo darto halkan ay kasoo muuqan doonaan. Sidoo kale waxaan dhihi karaa halkan markaa soo fur, kadibna waxay doortaa box cusub, kadibna halkan waxaa soo gelisaa WP food menu soo geli. Qaybtan markan waxaa dooranaa halkan imo, kadibna waxaa dooranaa qado oo kale, qadaa dooranaa, qado oo keliya liisoo gelin doonaa. Saa ujeedaanba styleka waxaa dooranaa styleka saddexaad. Mar kale qaybtan haddana waxaa dooranaa quraac oo kale, maya, quraac iyo qado maana, casho. Yes, casho oo kale dooranaa. Halkan click ku sii, kadibna qaybta ugu hooseysa imaw and then food menu drag kusoo dheh. And halkan waxaa doorataa casho oo kale dooro, cashada halkan lagu soo gelin doonaa. So stylekan waxaa ka dhigaa styleka saddexaad. So qayb kasta marka korkeeda waxaa rabaa inaan soo geliyo. Halkan imaa pluska, kadibna let's say quraacdoo kale waxaa rabaa inaan soo geliyo. Drag kusoo dheh, korkeeda imaw, waxaa leeyahay quraac si weeba leedahay, horey u leedahabo. Marka kan, let's say kan oo kale, kan waxaa sameynaa kan iga cun, delete dheh. Kanna aawe? Let's say kanna iga cun, delete dheh. Okay, inta waxaa sameynaa inaan kan copy ka qaado. Let's say waxaa leeyahay right click ku sii and then waxaa leeyahay duplicate dheh, duplicate dheh. Markaa duplicate dhahdo kadibna waxaa sameynaa inaan drag soo dhaho, kadibna aan hoos keeno qadada oo kale, qadada hoos keen. Kadib halkan qoraalkaa soo bixi doono waxaa ku bedelaa qado. Let's say waxaa leeyahay qado oo kale, qado. And then mar kale waxaan leeyahay click ku sii, kadibna duplicate dheh. Intaa kadibna waxaa sameynaa inaan drag soo dhaho. Let's say qabo, drag soo dheh, qaybta ugu hooseysa maw, halkaan imkeen. Kadibna qoraalka halkaana waxaa rabaa inaan bedelo. Let's say qado dooro, kadibna waxaa ka dhigtaa casho. Waa muhiim marka inay category usoo yeesho si ay sidan kugu fududaato. Intaa kadibna waxaa leeyahay publish. Hadda marka haddii mar kasto aan soo sameeyo quraac cusub aan kusoo daro menugeyga amaba quraac cusub haddaan kusoo daro productigeyga, halkaan ay soo geli doontaa. Haddaa qado kusoo daro, halkaan ay soo geli doontaa. Haddaa casho kusoo daro, halkaan ay soo geli doontaa automatically. Waa marka si markaa u aragto automatically si ay kusoo darsami doonaan. Halkaan aan kusoo laabanaya, kadibna waxaa imaanaya WooCommerce and waxaa imaanaya products, waxaa abuuraa product cusub si aan iskula aragno. Waxaa leeyahay add new product.
Kadibna waxaa leeyahay shaah iyo rooti, shaah iyo rooti oo kale. Intaa kadib hoos soco. Let's say mid ka mid ah kuwaan isoo qoraalkan isoo koobiyey kuma iska isticmaala. Halkaan imaw, kadibna waxaa dhahda halkan paste ku dheh, halkaanna paste ku dheh. And then waxaa leeyahay add a product image and then upload, select files, and then dib u laabo. Waxaa raadsaa qado, qado oo shaah iyo rooti lagu qadeynayo. Weliga inta laga arkay macquul waa, laakiin ya macquul waaye. And then shaah iyo rooti, open dheh, open dheh. Wixii baahida kaa bixinayo waa la iska cunaa. And then select. Intaa kadibna waxaa leeyahay waxaa doorataa quraac dooro. Quraac markaa doorato, let's say category hore kugu diyaarsanaa mogtahay, halkaan price u yeel. Marka let's say $3 camal ka dhig. And then waxaa leeyahay publish. Hadda halkaan imaado, kadibna aan refresh dhaho, and then aan refresh dhaho, maadaama categorygaas oo hore u sameysnaa, waxaa rabaa marka automatically quraacda uu soo gasho halkan. Haddaa fiirno marka, waa kaasaa shaahi rooti. Mar kastoo markaa kusoo daro halkan product cusub, let's say haddaa product cusub soo daro, automatically waxaa imaan doonaa halkan kusoo darsan doonaa. So category soo darto ayay ku xiranta. Haddaa quraac doorto, halkan lagu dari doonaa. Haddaa qado doorto, halkan lagu dari doonaa. Haddaa casho doortana, halkan lagu dari doonaa. Marka mar walba waxay ku xiran tahay categoryga aan soo doorto. Qofku marka wuxuu sameyn karaa inuu halkan imaado, kadibna food menuga ama cuntadeena uu fiiriyo. Let's say markuu cuntadan ka helana uu click ku siin kara halkan. Wuxuu ku dhufan karaa cartiga ama wuxuu ku dhufan karaa cuntada laftirkeeda. Cuntada laftirkeeda hadduu click ku siiyo, waxaa la geyn doonaa pageka cuntada, single pageka la geyn doonaa, halkaana la keeni doonaa. Qofka marka halkaan la keeno, marka wuxuu arkaa cuntada lacagteeda, magaceeda, quraac miya, qada miya. Intaa kadib wuxuu dalban karaa intuu rabo ayuu halkan ka dalban karaa. So sidoo kale wuxuu halkan ka arki karaa cuntada waxyaabaha la xiriira, related products, cuntooyin kaleeta la xiriira ayuu halkan ka arki karaa. Let's say wuxuu dhihi karaa malawax oo kale dooran karaa. Intaa kadib malawax halkan uu ka arki karaa. Wuxuu dooran karaa meeqa xab uu rabaa, shan xabo, 10 xabo, mar hadba intuu rabo dooranaya. Kadibna wuxuu leeyahay add to cart. Intaa markaad isla fahanay, let's say hadda marka waxaa soo dooranayna ama imaanayna halkan, waxaa kusoo laabanayna halkan, kadibna waxaa imaanaya WP Cafe, and then dashboardka imaw, kadibna waxaa imaataa settingska. Intaa kadibna waxaa leenahay halkan, let's say allow location iska dhaaf, mini cartiga imaw. Halkan mini cartiga waxaa leeyahay, let's say waxaa doortaa styleka koowaad ama styleka labaad. Let's say waxaa leeyahay styleka koowaad dooro. Styleka labaad haddaad doorato, hadda arkayna waxaa leenahay save changes. Okay, marka hadda waxaa leenahay tab cusub kusoo fur and then new tab kusoo fur. Qofku markuu imaado marka websitekeena soo boqdo, waxaa imaan karaa inuu menuska fiiriyo, kadibna uu si toos ah loo geeyo cartiga isagoo halkan ku dhufanaya, ama wuxuu ku dhufan karaa productiga, click ku siiyo, waxaa la geyn doonaa single pageka. Halkan ku arki doonaa qiimaha iyo descriptionka usoo yeelnay. Intaa kadibna waxaa dhihi karaa add to cart. Saa ujeedaanba, qaybtan hoose waxaa kaga soo muuqday calaamadan, waa styleka labaad. Haddaa halkaa imaato, kadibna aad doorto styleka koowaad and then save change aad dhahdo, wuxuu kasoo muuqan doonaa meelahan dhexe cartigan. Let's say marka waxaa leeyahay add to cart. Add to cart hadaa dhaho, qaybtan soo jeedaan waxaa lagu daray cartigaagi. Halkan click ku sii, kadibna waxaa halkan kaaga soo muuqan doonaa cartigii, meeqa cuntaa dalbatay. So malo waxaa kaloo iska deleedi kartaa, haddaa rabtana waxaa ku dari kartaa cart cusub. Intaa kadibna waxaa leedahay check out. Check out baa leedahay. And then qofka wuxuu halkan gelin doonaa xogtiisa. Markuu xogtiisa gelin, wuxuu dhihi doonaa place order, oo intaa kadibna si toos ayuu u dalban karaa adeegii ama alaabtii, oo waxaa arki doonaa email u dhacdo. Kadibna markuu email ku dhaco, kadibna uu alaabtiisa saas ku heli karo. Waxaan u gudagelaynaa marka qaybteena xigto ah reservation. Sidee qofku u samaysan karaa reservation amaba table u qabsan karaa? Ugu horreyn waxaan kusoo laabanaa halkan, kadibna waxaa abuurinaya page cusub. Waxaa leenahay page, pages imaw. Intaa kadib waxaa dhahdaa add a new page. Add a new page click ku sii. So kuwaan wax yar naga soo xir, kuwaan naga soo xir, kuwaan dhammaan naga soo xir, kan bisnoodaa. And then halkan marka waxaa leenahay miis qabso amaba reservation. Waxaa rabta ku qor miis qabso amaba reservation, reservation. Intaa kadib waxaa leenahay publish, publish dheh. And then waxaa dhahdaa edit with Elementor. Halkan edit with Elementor click ku sii. Halkaana lagu keeni doonaa. Halkan markaa lagu keeno, kadibna waxaa sameyn doonaa halkan plus imaw, Kadibna waxaa ku dhufataa halkan, kadib waxaa doorataa midkan koobaad. And then qaybtan koobaad waxaan qoraynaa dabcan, let's say, title isoo qaad. Kadibna waxaa leeyahay "Reserve your table", reserve your table. And then waxaa leeyahay halkan styleka imaw, kadibna centerka geey. Sidoo kale waxaa imaataa halkaas calaamadaas afarta ama lixda dhibic imaw, and then waxaa ka dhigtaa centerka geey, qoraalka centerka ka dhig. Sidoo kale waxaa imaataa halkan ay qorantaa minimum height, heightka waxyar weyney. And then waxaa leeyahay styleka imaw, background colorka waxaa ka dhigtaa, let's say, halkan imaw, kadibna waxaa ka dhigtaa theme color, madowgan ka dhig. Farta ku saarta, farta dooro, kadibna colorkeeda waxaa ka dhigtaa, farta colorkeeda waxaa ka dhigtaa white, and then publish dheh. Qaybtan hoose pluska soo fur, kadibna waxaa doorataa flexboxkan dooro, and then calaamadan mar labaad dooro. Halkan marka waxaa rabaa inaan soo geliyo qofka meesha uu reservation ka sameysan lahaa amaba uu ka qabsan lahaa kursigiisa ama miiskiisa. So ugu horeyn calaamadaas kore dooro, kadibna waxaa imaataa advanced, and then paddingka linki ka qaad. Halkan waxaa ka dhigtaa 100, qaybta kore kasoo sigto, qaybta hoosena 75 iga dhig, 75. And halkan click ku sii, kadibna qaybta ugu hooseysa imaw, elementiska halkan ay ku qoran tahay reservation form soo qaad, and halkan drop soo dheh. And then qofka markuu dabcan arko reservationka, waxaa soo bixi doona tablekan uu buuxin doonaa. Halkan sawir soo gelin doonaa. Sawirkan waxaa waaye qofka markuu dabcan dalbado kadib ayuu soo bixi doonaa. Halkan choose image dheh, and then media library, sawirada mid kamid ah iska isticmaali doonaa, maqaayadan oo kale isticmaal, and then select dheh. Intaa kadibna waxaa leeyahay publish. Okay, haddaa kusoo laaban halkan, halkan imaw, kadibna waxaa dhahdaa tab cusub igu soo fur. And then waxaan kusoo laabataa dashboardka. Okay, intaa kadib waxaa imaanaysa halkan WP Cafe, and then waxaa dhahdaa dashboardka tag. Dashboardka markaa imaato, waxaa imaataa reservation list, click ku sii. So wax listi ma yaala, soo jeediba wax qof oo soo dalbaday reservation ma jiro. Okay, marka waxaa imaanaa settingska. Halkan settingska imaaw, kadibna waxaa doorataa reservation, and then waxaa doorataa schedule. Schedule click ku sii halkan. Halkan schedule marka waxaa dooran kartaa weekly amaba everyday schedule. Weekly waxaa dhigi kartaa isbuucii waxaa shaqeynaa Saturday, maalmaha dhan waa shaqeynaa, maqaayada maalin shaqeyna ma jirtaa. Maybe aad waxaa dhehaysaa, let's say, Sabti iyo Axad oo kale ma shaqeyno. Saacadaha la heli karo, let's say, waxaa dhigi karnaa, waxaa dooranaynaa 9 saac iyo bar PM ilaa iyo 4 saac. Dadka inay seexdaan aan rabno, anaga reero dhafar ma nihin, dhafarka ma dhiirigelinayno. Marka waxaa leenahay ilaa 4 saac intaasay dadku jiri karaan. Intaa kadib waxaa leeyahay save changes, save changes aa leeyahay. Okay, intaa markaa sameyna kadib, hadda waxaa diyaarnay reservationkana uu diyaarsan yahay. Let's say haddaa halkan imaato general settingska, mar kale waxaa sameyn kartaa inaa scheduleka imaaw, kadibna waxaa dhigi kartaa halkan seat capacity for single slot. So seatka capacitygiisa waxaa waaye, let's say, waxaa dhigi karnaa halkii kursi meeqo qof oo qaadaa? Shan qof oo kaloo qaadaa. Minimum guest number, meeqa qof aa la ogol yahay halkii kursi? Let's say meeqa guest aa soo wadan kartaa? Saddexaa lagu ogol yahay camal. Maximum guest numberka, let's say, ugu badan waa, let's say, lix. Automatically confirmed guests number, let's say, waxaa leenahay waa labo, inta udhexeysa dabcan waa inuu noqdaa. Intaa kadib waxaa leenahay save changes. Intaa markaa sameynay kadib, hadda marka waxaa isla arkaynaa halkaan imaw, kadibna waxaa soo furtaa open new tab, tab cusub kusoo fur. Hadda marka waxaan gudagalaynaa waxyaabihii aan sameynay sida menuga iyo reservationka inaan isla tijaabino, sida qofku wax u dalban karo iyo sidee qofku ku qabsan karaa kursi. Haddaa hoos soconno, horta ugu horeyn badhamadana waxaa gelinaynaa reservation pageka. Qofku markuu badhankan ku dhufto, waxaa rabnaa inaan toos loo geeyo pageka reservationka. Waxaa leenahay edit with Elementor. Intaa kadib waxaa leenahay buttonkan. Ugu horeyn horta waxaan ku dhufanaynaa buttonkan ay qoran tahay explore menu, and then halkan ay qoran tahay link, waxaa ka dhigtaa menu. Menu haddaa doorno, let's say pageka menu qofka la geyn doonaa, menu waa la geyn doonaa. And then waxaa leeyahay, let's say, waxaa leeyahay kan iga soo xir, kan iga soo xir, waxaa leeyahay publish dheh.
And then mar kale waxaan dooranaa buttonkan ay qortaa reservations. And then halkan buttonka waxaa ku qortaa reserve. Reserve pageka waxay soo bixi doonaa dabcan reservationka. Click ku sii and then publish dheh. Hoos soco. Halkan sidoo kaleeto waxaa leeyahay click ku sii. Buttonskan qof markuu taabto, waxaa rabaa inuu toos u tago pageka reservationka. Reservation dooro. Hoos soco. Mar kale button kale meelaan ku yaala, kanoo kale dooro. And then waxaa doorta reserve, the reservationka dooro, kadibna publish dheh. Waxaan u gudagelaynaa qaybtan u dambeysay, theme customization. Sidee themeka ugu sameyn kartaa customization, sida headerka iyo footerka oo kale, sidee xog bedeli kartaa, sidee farta iyo colorada ku bedeli kartaa ayaan u gudagelaynaa. Halkan haddaa imaano, kadibna imaano halkaan ay qoran tahay appearance. Haddaa imaano appearance, kadibna aan dhahno customize. Customize haddaa click ku siino, waxaan awood u leenahay inaan themeka customization ku sameyn karno ama wax ka bedbedeli karno. Okay, hadda marka waxaa noo soo baxda qaybtan geeska. Qaybtan geeska marka waxaa awood u leenahay inaan headerka wax ka bedeli karno, blog inaan wax ka bedeli karno, pageska, sidebarka, wax kastoo themeka ku saabsan inaan halkan ka bedeli karno. Waxaan arkaynaa ugu horeyn headerka. Haddaa click ku siino, header builder halkan qoran haddaa click ku siino, waxaan awood u leedahay dabcan inaad headerkaaga iska hagaajin karto amaba aad wax ka bedeli karto. Let's say waxaa sameyn kartaa halkan saa ujeedba qaybtan hoose. Qaybtan hoose haddaa kan naga xir. Qaybtan hoose waxaa awood u leedahay site logo, inaad site logo inaad keeni karto dhexda. Dhexdoo kale haddaa keento, halkan dhexaa la keeni doonaa site logo ama logoda website-kaaga. Okay, saa ujeedaanba waxaa la keenay qaybtan dhexe. Maku qurxano, waxaa keeni kartaa qaybtan kale geeska, meeshiisa ku celin kartaa, halkiisa ku celin kartaa. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala primary menu. Buttoniska waa kala dabamari kartaa. Buttonka halkan aa keeni kartaa, keliya drag unbaa soo leedahay, kadibna halkan aa drop soo leedahay. So halka hadda waxaan lagu celi logoda meesheedii. Haddaan rabno logoda inaan bedelno ama inaan kusoo darno wax cusub, halkan plus click ku sii. Haddaa rabtid inaad wax cusub kusoo darto, kadibna waxaa dhehaysaa cart, social icons, account, waxaa rabtaa kusoo dari kartaa. Let's say haddaan dhahno social icons, haddaa click ku siiyo halkan plusta, waxaa lagu soo dari doonaa social icons, sida baraha bulshada iconskooda. Saa ujeedaan, halkan waxaa lagu soo daray social icons. Qaybtaa rabtaa dhigi kartaa. Marka waxaa dhigi kartaa dhexdoo kale dhigi kartaa, qaybtan dhexaa dhigi kartaa oo dhexday kasoo muuqan doonaan, ama waxaa dhigi kartaa qaybtaas kore. Let's say haddaa click ku siiso, kadibna dhahdo qaybta kore geey, waxaa loo sameyn doonaa section ka sarreeya headerka ayaa la sameyn doonaa. Sectionka header ka sarreeya ayaa la dhigi doonaa social iconska. Oo waxaa ujeedaanba section cusub aa sameysmay. Sectionkaas waxaa ku sameyn kartaa sidoo kale qaybtan haddaa imaato, pluska click ku siiso, waxaa dhigi kartaa searching aa dhigi kartaa, calaamad searchingka qaybtaas kore dhigi kartaa. And then saa ujeedidba searchingkii iyo iconskii haddaa rabti kale dhinac mari. Tusaalahan waxaa dhigi kartaa searchingka qaybtan geeska geey, searchingka qaybtan geeska geey. And then kadib social iconska meeshooda ku yaalaan. Waxaa kaloo dhigi kartaa social iconska qaybtan kusoo celi. Halkan dhexe social iconska ay ku jireen waxaa gelin doonaa, let's say waxaa leeyahay account oo kale, account oo kale ii geli. So hadda marka waxaa sameysmaya qayb yar oo ka sareysa headerka ayaa ku sameysmaysa. Saa ujeedidba waa social iconskii, account iyo search. Haddaa rabto dhammaantoodna waa iska tiri kartaa. Waxaa dhigi kartaa close iga dheh, kana iga xir, kana close iga dheh, kana close iga dheh, oo waxaa ku daysan kartaa headerkaaga caadiga ah. So intaas marka hadaa fahanteen, qaybta hoose sidoo kale waxaa sameyn kartaa footerka. Let's say hadda halkan ka laabto, hadda halkan ka laabto, headerka haddaa ka laabto, waxaa imaan kartaa halkan footer builder. Footer builder click ku sii. Sidoo kale ayadana waa sidoo kale. Haddaa hoos socoto, kadibna geey footerkeyga. Footerka haddaa tago, waxaan bedeli karaa social iconska. Hadda calaamadaas ku dhufato mar walba qalinka ah, qaybtan geeska waxaa kaga soo muuqan doona social icons. So kuwa qaar waa qarin kartaa, kuwa qaarna waa isticmaali kartaa. Sidoo kale haddaa rabto inaad qoraalada wax ka bedesho, dhammaan waad bedeli kartaa footerkaagii. So let's say hadda halkan qalinka ku dhufto, qalinka haddaa click ku dhufto, qaybtan geeska waxaa kusoo bixi doontaa footer builder widget one, widget one, widget two, widget three, macnaha widget widget ayaa loo yaqaanaa kuwan. Intan waxaa leeyahay got it. Intaa kadib qoraalkan ayaan bedeli karaa. Waxaa dhihi karaa "Kursigaaga qabso" camal, qoraalkaasaa ka dhigi karaa. Intaa kadibna qoraalka halkan aan ku qoray wuxuu kasoo muuqan doonaa halkan footerka. Intaa kadib sidoo kale waxaa bedeli karaa numberka halkan, saa ujeedaan qaybtan hoose. So numberka maqaayadda halkan ka dhigi karaa.
So numberkan cunto laguma gado, ha soo dalbanin. Numberkan cuntooyin maka arkeysid, koorsooyinaa ka hele, laakiin koorsooyinaa ka dalban kartaa numberkan, laakiin cunto maka arkeysid. So intaa kadib waxaa rajeyna hadda inaa fahanteen marka sida loo isticmaalo footer builderka ama header builderka. Waxaa leedahay publish. Markastoo shaqaa qabato, ha iloobin inaad publish dhahdo. Publishta waxay ka caawinaya hawshaa qabato inaysan kaa noqonin hal bacaad lagu lisan, inaysan kaa noqonin hawshaadi. And then dib ugu soo laabo. Waxaa noo soo hara markaad sidee uga bedeli kartaa logoda. Let's say logodan oo kale sidee ku bedeli kartaa logoda? Marka si aa u bedesho, waxaa imaanaysaa header builder kusoo laabo, header builder kusoo laabo. Kadibna waxaa imaataa halkan site logo, site title and logo, click ku sii. Intaa kadib wuxuu ku keenaa halkan. Marka waxaa leedahay site title and logo, click ku sii. Halkan dooro, click ku sii. Hadda halkan wuxuu ku keenaa marka logoda koowaad waaye iyo Ratina logo. So labada logo halkan soo gelinaysaa. So keliya waxaa leedahay change logo, change logo ayaa leedahay. Kadibna wuxuu keeni doonaa menuga. Menuga markuu keeno, logodaa soo gelinaysaa. Intaa kadibna select baa dhehaysaa. Sidaas unbaa logodaada ugu bedeleysaa. Marka logodan sidaas ugu bedeli kartaa. Waxaa rajeynaya marka inaa intaas fahanteen, saaxiibayaal. Hadda waxaan bubuuxinaynaa ama dhamaystiraynaa qeybaha kale ee u dambeeya. Let's say waxaa dhahayna halkan soo fur. Kadibna waxaa kusoo furtaa new tab, and then tabka cusub imaw. Halkan dabcan saa ujeedaanba waa wixii dhan aan ku bedelnay. Keliya hadda marka waxaa noo dhiman pages kale inaan bedelno. Let's say hadda home markaa soo galo, qofka waxaa arki karaa menuga, wuxuu kaloo arki karaa dabcan waxyaabahan dheeraadka ah. Let's say kuwaan oo kale inaan wax ka bedelno. Kuwaan oo kale markaa daarta inaa u sameyso, keliya waxaa leedahay edit with Elementor, kadibna waa ka bedeleysaa. Okay, waxaan tegaynaa pageska kale. Waxaa leenahay about us. About us click ku sii. Intaa kadib about uska inaan bedelnaan rabnaa. Halkan in anaga sawir soo gashan karno, halkan inaan isticmaali karno, sidoo kale inaan sawiradan bedeli karno. Waxaa leenahay marka edit with Elementor, edit with Elementor, click ku sii. Intaa kadib waxaan sameynaynaa click ku sii qoraalkaaga, qoraalkaaga dooro. Intaa kadib waxaa bedeli kartaa about uska, waxaa ka dhigi kartaa nagu saabsan, nagu saabsan oo kale. Maxaasaa u qore? Nagu saabsan, wax anaga nagu saabsan camal. And then know more, wax badan naga ogow, wax badan naga ogow. And then qaybtan hoose qoraalka rabtay qori kartaa, dooro. Kadibna qaybtan geeska imaw, and then waxaa qortaa Cunaaye Restaurant waxaa la aas aasay sanadka 2025-ta. Waxay ka shaqeysaa iibinta cuntada hab online ah. Intaa kadib qoraalka markaa sameyso, halkaa imaw, kadibna halkaa imaw, kadibna waxaa ka dhigtaa our resto meesha qoran tahay, sideeda ku dhaaf. Halkan qoraalka bedel haddaa rabtina, qaybtan click ku sii and then delete iska dheh. Qaybtan qoraalada ka bedeli kartaa, click le ku siinaysaa, and qoraalka halkaan ka bedeli. Halkan haddaa rabtina sawir ka bedesho, dooro. Marka hore click ku sii. Saddex sawir dabcan halkan ku jirto waa wuxuu sameynaa slide. Sawirka cabaar kadib oo isbedela. Marka halkan click ku sii, kadibna halkan imaw, waxaa imaanaysaa galleryga, sawirka rabtaa bedeleysaa. Marka waxaa leedahay, let's say kan dooro, and then waxaa dhigi kartaa add to gallery and then upload. Mid cusub waa soo gashan kartaa, ama waxaa isticmaali kartaa kuwa halkan ku diyaarsatay media library-ga. Let's say gabadhan oo kale soo gelin kartaa, waxaa soo gelin kartaa cambule bunka, and then waxaa dhigi kartaa select gallery, and then mid kamid ah ka saaraysaa. Let's say kan oo kale ka saar, and then waxaa dhigi kartaa insert gallery. So hadda waxay noqdeen saddex xabo oo waxaa soo geliyay cambuuladii wixii aanaga gadaynay. Intaa kadib waxaa dhigi karnaa publish, si mar kastaba aa u ilaashato shaqadaa qabatay, si aysan kaaga noqonin hal bacaad lagu lis. Qaybtan markaa imaato, ayadana waxaa sameynaysaa sawirkaa daarta inaad ka bedesho, halkan dooro. Si hore kugu soo sheegay, Elementorka saddexdana wax ka bedeleysaa waa layoutka, styleka iyo advancedka. Styleka imaanaya, kadibna halkan sawirkan wuxuu ku jiraa halkan. Waxaa leeyahay choose image, and then waxaa leeyahay media library amaba upload, mid cusub waa soo gelinaa. Intaa kadib waxaa dooranaa meesha aniga rabo, let's say maqaayadda halkan oo kale ka dhig, and then select dheh.
Sawirka waa la bedeli doonaa, saa ujeedidba. Qoraalka halkan click ku sii saa u bedesho. Intan qaybtan hoose waxaa dhigi kartaa internet bilaash ah, internet bilaash ah. Weydiiso shaqaalaha, qof kasta ka hor imaada shaqaalaha, qof kasta wuu ku siin doonaa. And then hoos soco, halkan qoraalka click ku sii, kadibna waa bedeli kartaa. Waxaa dhigi kartaa xilligaasaa la asaasay, wax lamid ah. Buttonkan dooro, kadibna waxaa leedahay our menu. Marka kuli halkan qaybtan geeska imaw, kadibna waxaa ku qortaa menu, view menu. Qofka marka ku dhufto waxaa rabaa inuu geeyo pagekeena menuga, inuu geeyo la rabaa. Ama haddii tusaale hadda marka halkan menu ku qoray, internetka culeys uu soo daahinaya, waxaa imaan kartaa pageka kusoo noqo, kadibna tab cusub kusoo fur. Intaa kadib waxaa sameyneynaa, markuu tabka noo soo furmo, menuga imaw, menuga click ku sii, pageka menuga click ku sii. Intaa kadib hadda waxaa sameynaysaa linkigan kore waxaa soo qaadataa, copy soo dhaho, kadibna waxaa imaataa halkan linkiga, qaybtan linkiga click ku sii and then paste ku dheh. Qofka markuu halkan ku dhufto view menu, toos waxaa loo geyn doonaa pagekan menuga, toos loo geyn doonaa. And then waxaa leeyahay publish. Hoos soco, halkan waxaa yaabo qoraalka markaa rabta inaad ka bedesho, click ku sii and then halkan ka bedel. Okay, raggan waa ragga cuntada kariya ee ka dambeeya inay cunayo restaurant ay jirto. Markaa click ku siinaysaa, halkaana click ku siinay. Sawirka daarta inaad bedesho, choose image dooro, kadibna upload deh, mid cusub soo geli, amaba kuwa gallery kugu jira mid kamid ah ayaa isticmaali kartaa. Oo haddii hore usoo gashataan media library aa ka fiirine, haddii kalena waxaa leedahay upload files and then waxaa leedahay select files. So let's say waxaa dhihi karaa media library and then halkaan aa ka dooranaysaa mid kamid ah sawiradan. Mid kamid ah sawiradan ayaa click ku siinaysaa and then waxaa leedahay select. So hadda sawiradan caadiga iyo sawirka hadda soo geliyay dabcan taasi u fiiriso way kala isma lahan. Midkaan oo kale dabcan waa sawir taag oo dheer. Si marka sidaan oo kale uga dhigto, waxaa leedahay halkaan imaw, choose image dheh, kadibna sawiradan circle-ka dooro. Cabirkooda halkaan uu qoran yahay 200 lagu dhuftay 200 pixel waay. Marka cabir saan camal aa soo sameysanaya, kadibna waxaa leedahay upload and then waa soo gashanay. Hadda marka sawir waxaa dooranaa oo isku circle yihiin, kan oo kale dooro, kadibna waxaa leedahay select. So and then magaca daarta inaad ka bedesho, halkaan aa ku bedeleysaa. Waxaa dhihi kartaa Faarax Cook, Faarax Cook allah. Ninkan waa aasaasaha meesha. Intaa keliya ku siinaya, kadibna waxaa leedahay Malabo, Malabo allah. Qoftan iyadana waxay ka mid tahay cookyaasha ugu khatarsan. Lasi halkan ku qor linkii qaldan, halkan paste ku siiyey. Halkan waxaa qoraysaa magaceeda Malabo, Malabno ah, Malabno maaha, Malabo waa Malabo. Halkan kana dooro, then waxaa leedahay Soo Jeedow, Soo Jeedow. Hadda halkan click ku sii asagana, saasaa magaca ugu bedeli kartaa. Apply now. Halkan qofka hadduu rabo tusaalaha inuu maqaayadan ka noqdo qof cook ama qof cunto kariye ah, apply now halkan imaana. Si marka apply now oo click ugu siiyo, waxaa la geyn doonaa WhatsAppkaaga. Lise waxaa dhihi kartaa WhatsAppkaaga linkigiisa soo qaadanaysaa, linkii WhatsAppkaaga raadinay. Intaa kadib linkii WhatsAppkaaga copy soo dhehe qaybta oo linkiyadaas dabcan si loo share gareeyo waa taqaanaa. Inta halkaan imaanay, waxaa leedahay link. Halkaan ay qoran tahay link aw, let's say halkaan ay qoran tahay link paste, halkaan paste ku dhehe. And then automatically qofkaas markuu hadhow ku dhufto halkan, waxaa la keeni doonaa WhatsAppkeena, kadibna wuxuuna weydiisan doonaa shaqo. Wuxuu dhihi doonaa: "Waxaan ahay cunto kariye farta ka xiran ee shaqaha laiga siiyo maqaayadan." Halkaana kuusoo hartay, halkan dooro, kadibna waxaa sameynaysaa, waxaa ku bedeleysaa social iconka. Halkaan oo kale click ku sii, Facebookkaaga linkii soo qaad, halkaan imow, linkii Facebookkaaga soo qaad, copy dheh, kadib halkan kusoo noqo, kadibna paste ku dheh halkan. Qofka markuu halkan ku dhufto, toos waxaa la ogeyn doonaa Facebookkaaga. Sidoo kale waxaad dooran kartaa iconskan kale, kanoo kale iska imow and then delete iska dheh, and then halkan icon library imow. Waxaad dooran kartaa WhatsApp oo kale, halkan ku qor WhatsApp, WhatsApp halkan ku qor, kadibna select dheh and then insert dheh. And then WhatsApp halkan lagu soo geliyey, WhatsAppkaaga linkiisa halkan soo geli. Qofka markuu ku dhufto, toos loo geyn doonaa WhatsAppkaaga. Sidoo kale halkan imow, kan delete dheh and then icon library click ku sii, kadibna waxaad doorataa YouTube oo kale, YouTube-kaaga hal click ku sii and then insert dheh. Halkan YouTube-kaaga linkiisa soo geli. And then qofka markuu YouTube ku dhufto, toos waxaa loo geyn doonaa YouTube-kaaga. So halkaana kuu soo hartay, haddaa rabtid inaad wax ka bedesho, let's say waxaa imaanaysaa theme customization, qaybta hadda soo dhaafnay.
Theme customizationka ka bedeli kartaa kuwaan dhammaan. And then waxaa leenahay publish. Hadda about uskan waxbaa ka bedelnay. Waxaan u gudbaynaa qaybtan xigto ah contact page. Homeka waa soo saxnay, about uska waa soo sameynay, contact page ka noo dhiman. Menugan horaa uga shaqeynaba, menugan horaa uga shaqeynay. Hadda waxaa imaanaa contact page, contact us imaw. And then marka hadda imaato contact page-ka, waxaa se wax uga bedelno. Halkan waxaa rabnaa inaan ku bedelno magaceena, numberkeena. Sidoo kale locationka waxaa rabnaa inaan ku bedelno anaga meesha uu ku taalo maqaayadeena. Si markaa u bedelno, waxaa leenahay edit with Elementor. Intaa kadib halkan dabcan saa ujeedaanba waxaa sameyn kartaa. Sidoo kale halkan imaan kartaa lixdan dhibic, kadibna sawirkaas backgroundka bedeli kartaa. Waxaa imaanaysaa styleka and then sawirkaa rabtaa soo gashan kartaa. Qaybtaas dambe hadda cuntaa saaran, cuntada rabtaa soo gelin kartaa. Halkan baad waxaa leedahay choose image and then halkan baa ka bedeleysaa sawirkaaga. Sidoo kale qoraalkaa bedeli kartaa and then halkan aa bedeli kartaa qoraalka. Click ku sii qaybtan geeska imaw and then qoraalkaa rabta ku bedel. Halkan click ku sii, kadibna waxaa ka dhigi kartaa "Ma baahan tahay?" Ma baahan tahay qofka hadaa dhawaab cararaya. Ma baahan tahay? Are you hungry? Ma baahan tahay qof hadaa dhahid, wuxuu ku dhihi karaa war balaaya balaaya baahi kuu dishay agta, ma baahni. Laakiin haddaa dhahid "Are you hungry? Are you hungry?" Haddaa dhahid, waxaa waaye yeah inuu ku dhaha laga yaabaa. Marka halkaas "Are you hungry" ku dhaaf. Halkan hoose imaw, halkan dooro and then waxaa leenahay halkan waxaan ka dhiganaa "Kaalay, kaalay, kaalay, nala cuntee" camal, nala cuntee. And then halkan hoose qoraalka harta qori kartaa. Halkan imaw, nambarkaaga ku bedel. Waxaa dhigi kartaa 0614 061 061 446 43 38. Nambarkan saa hore kugu soo sheegabo waa nambar koorsooyin aa ka dalban kartaa, cunto ma ka dalban kartid. Shaax iyo rooti aa u baahanahay ha soo qorin. 46 43 38. Koorso laakiin waa heli kartaa haddaa lambarkan lasoo xiriirto. Koorsooyin aa ku baran kartaa, xirfadahan waa heli kartaa. Let's say marka halkaan imaw, have a feedback, su-aal ma qabtaa oo kale camal, ama let's say waxaa dhihi karaa "Su-aal ma qabtaa?" Amaba Control Z naga dheh, have a feedback isku dhaaf. Have a feedback, Control Z, Control Z. Dabcan rabto inaad dib u noqoto, have a feedback isku dhaaf. Hoos soco. Halkan waa waxaan waa noo sameysan yahay, dhammaantood uma baahnin. Halkan locationka daarta inaad bedeshid oo aad ka dhigtid meeshaa joogtid, halkan click ku sii. And halkan markaa dabcan qaybtan imaatid, locationka dooro, then Control A dheh, delete iska dheh. And then waxaa ka dhigtaa Muqdisho oo kale. Muqdisho haddaa halkaas ku qorto, waxaa kusoo bixi doono mapka Muqdisho. Hoos soco. Saacadaha aa furan tahay, open hourska, halkan aa qori kartaa happy hours. Saacadaha malabka waaye, saacadaha malabka. Saacadaha camal daa imaad, qiimo dhimis helaysaa 50% ah. Ugu dambeyn waxaa imaatay footerka. Footerka si wax looga bedelo waa soo aragnay qaybtii qaybtan ka horreysay. Ugu dambeyn waxaa leenahay publish. Hadda marka waa dhamaystirnay qaybteeni kale contactiga. Waxaan dabcan kasoo shaqeynay kuwada homeka, about uska iyo menuga. Ugu dambeynna contact pageka. Kuwaan o dhan marka haddaa rabto inaad logoda ka bedesho, haddaa rabto inaad footerka wax ka bedesho, qaybta hadda qaybtan ka horreysan kusoo sharxnay oo ah sida themeka loogu sameeyo customization. Waxaan u gudagalaynaa qaybtan ugu dambeysay. Inta naga soo xir wixii aan sameynay sidee u ekaadeen, amaba inaan isla fiirino shaqada aanu qabanay. Haddaan kusoo furno, let's say haddaan kusoo furno tab cusub, shaqada aan qabanay saas kula aragno. Gabagabadii weeyaan. Shaqada aan qabanay saas kula aragno. Waxaan kusoo furaynaa halkan, kadibna waxaa leenahay new incognito window, window cusub kusoo fur. And then qofka markuu soo boqdo website-kan sidaan uu muuqan doonaa. Let's say waxaa dhihi karnaa marka inaan u arko qofku hore menuga arki karaa. Intaa kadib hadduu rabo inuu menuga wax ka dalbado, wuxuu dhihi karaa, let's say, halkan buu click ku siinaya amaba wuxuu booqanayaa qaybtan geeska. Waxaa usoo muuqan doona dabcan fariintan oo ah waxaa ku darta cartigaaga menu, halkan usoo muuqan doonta. Hadduu rabna wuxuu tegi karaa inuu click ku siiyo, kadibna uu arko waxyaaba ay ka kooban tahay productiga la xiriira. Hadduu jiro product kaloo dheeraad ah, halkaan uu ka arki doonaa. Intaa kadibna add to cart oo dhaho. Markuu add to cart oo dhahan, halkaan ugu soo muuqan doontaa cart ku dartay. Kadibna waxaa dhihi doonaa check out.
Halkaan ku dhufan doonaa check out. Inta markuu check out halkaan la keeni doonaa, xogtiisa bubuuxinaa, kadibna waxaa dhihi doonaa place order. Place order markuu dhaho, automatically qofkan xoolihiisa waa loo geyn doonaa. Halkan waxaa usoo muuqata jeedaan free shipping. Kadib halkaan imaanaya, kadibna wuxuu gelinaa magaciisa. Let's say waxuu dhihi karaa, waxaa gelinaa oo kale Gmail. Let's say waxaa leeyahay galadpodcast52@gmail.com. Intaa kadib halkan wuxuu gelinaa magaciisa. Let's say waxuu dhihi karaa magacaisa gelgeli. And then kadib waxaan leeyahay waxaana way diyaarsan yihiin. Kadib waxaa leeyahay place order, place order. Thank you, your order has been received. Halkan waxaa ku qoran, "Saaxiibow, lacagta anaga noo soo dir," macnaha darawalka naga siina waa camal. Halkan wuxuu dalbaday shaah iyo rooti hal xaba ah, bun iyo cambuulo hal xaba ah. Lacagtooda waa taasaa, totalka lacagtooda waa $4. Intaa kadibna waxaa halkan kasoo bixi doonaa adresskiisii. So hadda marka haddaa fiirno, qofka Gmail muu dhici doonaa? Waxaa fiirinaynaa Gmailka. Okay, ujeedaan haddaba waxaa iisoo baxay halkan daaca.online, your order has been received, your order has been received. Qofka markuu dabcan automatically oo dhaho, let's say qofka markuu check out dhaho, orderkiisii automatically waxaa u dhici doona email. Emailkaas oo ah orderkaagi waa la helay. Saa ujeedaan, emailkan u dhici doona shaahi, rooti, buni, cambuulo aad dalbatay, subtotalku $4, free shipping, cash on delivery. Lacagta marka lagu keeno alaabtaas ka bixinaysaa. Intana waxaa ku raacsan digniintii, "Saaxiibow, lacagta anaga noo soo dir." Xariifka darawalka weli waxaa waa tababaro ku jira, mala aamina laga wadaa. Okay, haddaa intaa kasoo laaban, marka waxaa imaana halkan. Then mar kale waxaa sameynaa halkan kusoo laabo homeka. Haddii qofku uu rabo ka waran inuu reservation sameeyo ama inuu table qabsado isagoon imaanin ka hor? Waa ogtihiin maqaayadeena saxmad waaye, waxaa waaye ree cunay aad ay u badan yihiin. Marka qofku wuxuu u baahan yahay maalin ka hor inuu sii qabsado ballanta. Waxaa imaana halkan, reservation ayuu click ku siinaa. Halkan reservation ayuu click ku siinaa, and then wuxuu tegi doonaa pagekan reserve your table, tablekaaga qabso. Inta halkaan uu imaanaya, kadibna wuxuu leeyahay, let's see, hadda waxaa lagu jiraa November, maalmahan maalin kamid ah wuxuu dhihi karaa 14-ka bishaa rabaa aa usoo socdaa meeshan. Magacayga waa Cabdisamed. Waxaa waaye emailka halkan gelinaysaa. Let's see, waxaa dhehaysaa galadpodcast52@gmail.com. Intaa kadib halkan waxaa dhehaysaa from saacadoo qabsanaa. Marka anaga ogtihiin reer dhafar ma nihin, saacadaha mid kamid oo qabsanaa qofka. Saacadihii hadday soo doorano waaye. Let's say wuxuu dooranaa, let's say 2 saac PM ilaa iyo 10 saac PM. From, yes, from halkaan ay ka bilaabanaysa, sax waaye, from 9 saac PM ilaa iyo 11 saac PM. Then waxaa la socdo laba qof bis waa, macnaha asiga qoftiisa waaye, laakiin halkan saddex qof waaye, asiga qoftiisa iyo markhaatiga ku meherin lahaa, saddexdooda waa macnaha. Intaa kadib halkan information, warniyahow, warniyo ani kafta kafta meelayo, kafta maraba dhow, kursi waa laga qabsada meelayo, kursigeyga ii ilaaliya, kursigeyga yaa la iga bixin. Qoftaa maanta fursad ku helay, maanta mehersi rabaa camal. Intaa kadibna waxaa leenahay book a table, book a table. Qof marka book a table ku dhufto, marka waxaa usoo bixi doona tablekan magaciisii iyo waxaa usoo bixi doona waxyaabihii dabcan ku saabsanaa kursiga qabso, qaybtan hoose uga soo bixi doonta. Intaa kadibna wuxuu sameyn doonaa like edit. Hadduu rabo inuu booking edit ku sameeyo oo ballanta dib u dhigo, hadduu rabana wuxuu dhihi karaa confirm booking. Confirm booking wuxuu dhihi karaa dabcan markii oo meesha imaado. Let's say hadda halkan kusoo laabano, kadibna aan dhahno WP Cafe aan imaano, kadibna aan dhahno reservation list, hadaa click ku siino reservation listiga, dabcan saa ujeedaanba weli waxba ma soo gelin. Let's say waxaa leenahay halkan, waxaa imaana ugu horeyn halkan, kadibna waxaa leenahay confirm booking, confirm booking, booking confirm garee. So thank you, your booking is pending, please check your email. So emailka fiiri Allah. Halkan hadduu imaado, kadibna halkan imaado, waxaa usoo dhici doona email cunaaye1@gmail.com. Wuxuu kusoo diraa lahay, waxaa leeyahay, "Thank you for your booking, your booking is pending." Invoicekaaga waa kana. So hadda halkan kusoo laabano, aan imaano halkan, kadibna aan reservation listiga aan click ku siino.
Reservation listiga waxaa soo gala, saa ujeedaanba, qofkan bookingkiisa waa pending oo dabcan weli lama fasaxin. Intaa kadib haddaan rabna iska daleedno, waa iska daleedi karnaa oo reservationku sameeye qofkan. And then waxaa sameyn karnaa hadda halkan imaano orderska, haddaa imaano sidoo kale WooCommerce markaa imaato, kadibna orderska ay imaato, waxaa sidoo kaleeto halkan yaala hal order. Orderka muxuu yahay? Dabcan saa ujeedaan processing waaye. Qofkan muxuu soo dalbaday si aa aragto, ishaana soo furaysaa, ishaan keli ku sii. Qofkan waxyaaba soo dalbaday si aa aragto. Qofkan wuxuu joogaa meeshaas, wuxuu soo dalbaday cash on delivery. And then waxaa leedahay waa kana cuntooyinkii: shaahi, rooti, bun iyo cambuulo. Kadibna waxaa leedahay complete, complete leh. Qofkan sidoo kale isna waa loo complete gareeyey. Gmailkiisa ka arki doonaa mar kastaba. Hadda halkaa imaano, waxaa ujeedaan "Your order is now complete." Automatically qofkan orderkiisa wuu qaatay, macnaha shaaxiisa, cambuulihiisa waa cunay. Hadduu mar cuna anaga shaqa naguma laha, waa isdeyni waa macnaha. Qofkii halkan joogayna wuxuu sameyn karaa inuu mar kaleeto book again sameeyo, inuu booking kala qabsado mar kale. Meeshaana dabcan niicawadeeda uu ka helay, marka maadaama uu ka helay, mar kale inuu booking qabsado, kadibna uu book again dhaho. So marka waxaa rajeynaya inaad si fiican ula socotay cashirkan oo bilow ilaa dhammaad hadda aad la soo socotay, oo wixii hadda aad sameyn haddii aad sameyso aan rajeynayo inaad heli doonto natiijada anaga ah helnay oo kale natiijo lamid ah. Intaanu kulmi doonno casharo kuwan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.